Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada season kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalka like saar waa canshuurd keliya ah kugu leeyahay. Waxaa rabaa 24 hour gudihiis muuqaalka inaad ku saartaan 3000 oo like. Sidoo kale kusoo bir channelka haddii aad weli kusoo biran. Waxa saaran wadadii aa ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Saaxiibada ku xiranna Mohaas Official inta badan waxay ku wareereen xilliyada aan soo geliyo muuqaalada, laakiin hadda iyo wix ka dambeeya muuqaalada channelka aan kusoo gudbino waxaa soo gelin doonaa 11-ka galabnimo. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Bilowga muuqaalka waxaana la barayaa atriishada filimkeena, Hujo ayaana lagu magacaaba. Waxaan ogaanaynaa maalinkaas Hujo inuu yahay maalinka arooskeeda. Waxay noqotaa markay usoo dhammaato shaqadeeda, waxay imaanaysaa meesha ay ka dhaceysay xalfadda arooska, laakiin halkaas markay imaado waxay ogaanaysaa xaajigeeda inuusan weli u imaanin. Intaas wixii ka dambeeyna hooyadada ayaa ku dhahays, martidu waa ay daashay ee ninkaada waa inaa la hadashaa si uu ciyo oo u imaado. Isla markiiba Hujo ayada waxay bilaabaysaa inay fariime ay u dirto, laakiin waxaaba dhacaysa isaga inuusan aaga soo jawaabin fariimaheeda. Xilligaasina Hujo ayada waxay fariimaha ay aaga diraysay laptopkeeda, kaasoo ku xiriirsanaa projectiga meesha yaalay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Hujo xaajigeeda hooyadiis inay meesha ay joogto, ayada xitaan lama aysan soconin wiilkeeda ilaa ay xilliga meesha uu ku maqan yahay. Intaas wixii ka dambeeyay Hujo ayada waxay go'aansanaysaa inay wacdo, laakiin silan filaan meesha uu yaalay laptopkeeda wiil aad u yar ayaa imaanayo. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu kala garanayaa Hujo saaxiibkeeda cod uu soo diray. Codkan wuxuu ahaa mid uu Hujo oo ugu sheegayo arooska inuusan diyaar u ahayn, laptopkana maadaama uu connection lahay. Waxaa dhacaysa dhammaan marti sharafka halkaasi joogay inay maqlaan codka. Midaasna markii laga soo tago, Hujo hooyadeeda ayaa zaid ah ku xumaanayso, oo waxaan ogaanaynaa ugu dambeyntii arooska inuu meesha uu ku burburay. Dhacdadaasina muddo bil ayaa kasoo wareeganayso. Hujo ayadoo jirta saaxiibteeda Shiirin ayaa u imaanayso. Intaas wixii ka dambeeyna sawir ayay ka qaadaysaa oo waxay la wadaagaysaa hooyadeeda, maadaama Hujo iyo waalidkeeda aysan hal meel ay wada deganeen. Midaasoo dhanna waxaa loo sameynaya in loo sheego Hujo hooyadeeda Hujo inay fiican tahay, laakiin maskiinta ayadu waa ay iska caajisanay oo inta badan cunto ma aysan cuni jirin. Waxaan ogaanaynaa waxyaabihii bil ka hor dhacan inay saameyn ay ku yeeshteen. Intaas wixii ka dambeeyay Hujo saaxiibteeda Shiirin ayaa waxay la wadaagaysaa laba tikid, waxayna ku dhahaysaa waxaa soo ciyaarayna ciyaar lagu magacaabo Midnight, ciyaartaasoo dhab ahaantii hadeertaan zaid loo xiiseynayo. Hujuna midaas waa ay ka aqbalaysaa saaxiibteeda. Ugu dambeyn waxay imaanayaan halkii ciyaarta ay ka dhaceysay. Hujo ayada halkaas markay imaaday waxay ogaatay tikidhada lacagtooda inay zaid ay u sareeyaan. Intaas wixii ka dambeeyay ayada iyo saaxiibteeda laba sanduuq ayaa la kala siinaya. Hujuna sanduuqada markay kala furta ayada waxaa aga soo baxayo dhar white ah, sidoo kale koofi iyo boorso, sidoo kale oo kiyaalo. Intaas wixii ka dambeeyay meesha ciyaarta ay ka dhici lahayd tareen ayaa keenayo. Dhammaan ciyaartoydii oo kiyaalo ayay wada xiranayaan. Intaas wixii ka dambeeyna wax walba silan filan ayay isku bedelayaan, oo meesha waxaaba kasoo muuqanayso xaafad aanan hore ugu yaalin. Sidoo kale dhammaan ookiyaalihii ugu wada jiro ayaga hal mar ayaa la weynaya meel uu ka baxay. Intaas wixii ka dambeeyay dhammaan ciyaartoydii xaafadda ayay gudaha usoo galayaan, oo halkaas waxaa kusoo dhaweynayso habeeneyda oo lagu magacaabay Mrs Bay. Dhammaan ciyaaryahan walba waxay farta ee ka saaraysaa fura isaga loogu talagalay, furahaasoo lagu furayo hostel qolka uu ka degi lahay. Intaas wixii ka dambeeyay Hujo ayada waxay soo galaysaa qolkeeda, maadaama ay daalneyd ayada waa ay iska seexanaysaa. Laakiin xoogaa kadib hotelkii ay joogeen boolis ayaa imaanayaan, waxayna rabeen dhammaan ciyaartooyda halkaasi joogaan inay baaritaan ay ku sameeyaan, maxaa yeelay duqa magaalada ayaa la dilay. Hujona kahor ayada intaysan furin iridda waxay furaysaa boorsadeeda. Intaas wixii ka dambeeyna waxaa aga soo baxaya sanduuq yar. Sidoo kale waxay ka helaysaa warqad yar ay ku qoran yihiin qodobo loogu talagalay ciyaarta. Hujo sanduuqa ee boorsada ee kasoo saartay waxaa ku jiray daawo OPM lagu magacaabo, taasoo xaafadda mamnuuc ka ahayd. Waxayna ogaanaysaa hadda booliska haddii ay gacanta ay ku dhigaan inay saldhigga ay gee doonaan. Midaasi aysan u dhicin, Hujo ayada daaqadda ayay kasoo baxaysaa oo waxay usoo deganaysaa qaybta hoose. Intaas wixii ka dambeeyna waxay soo galaysaa maqaayadii ugu horreysay ee meesha ku taalay. Hujo miiska ay fadhisay, sidoo kale waxaa fadhiyay nin wejiga uu u qarsan yahay. Ayadan waxay arkaysaa cunto hortiisa taalo. Intaas wixii ka dambeeyna waxay bilaabaysaa cuntadeeda inay isku cunto. Mar ay isku dayday inay la hadasho asiga, laakiin asiga wax jawaab ah uma uusan soo celinin. Intaas wixii ka dambeeyay Hujo waxa uu imaanayo kabalyeeriga, wuxuuna weydiinayaa ayada waxyaabaha ay u baahan tahay, laakiin sanduuqii ay wadata ayay farta ka saaraysaa, waxayna ku dhahaysaa waxuu kaagama baahni ee kan iska qaado. Asagana wuxuu ku dhahayaa kanba haddii ay isiinayso weliba si free ay igu siinayso, dabaal ayaa tahay. Intaas wixii ka dambeeyay meesha booliska ayaa imaanayaan. Dhammaan macaamiishii may joogeen ayayna u sheegayaan duqa magaalada in la dilay. Waxaa lagu dhahayaa dhammaantiin baaritaan ayaa maraysa, cid la baarina halkan kama bixi doonto. Waxay ahaataba kabalyerigii Hujo ayuu dib ugu soo celinaya sanduuqii uu hore uu aaga qaaday. Taliyahan waxaa lagu magacaabaa Ninja. Baaritaanku sida uu u socdayna ugu dambeyntii waxuu ku imaanaya Hujo, laakiin ninkii miiska la fadhiyay ayaa soo istaagayo, wuxuuna ku dhahayaa lama baarayo ninkan. Shiya ayaa lagu magacaabaa, asigana waa atooraa filimkeena. Hujuna ayada markay midaas ay maqasho waxay bilaabaysaa boorsadeeda inay dib ay u ceshato. Intaas wixii ka dambeeyna taliyaha ciidamada booliska Ninja ayaa biskooladii soo baxsanaya, ayada ayuuna ku qabanaya, laakiin Shiya ayaa ka qaadaya biskoolada. Intaas wixii ka dambeeyna asaga ayuu ku aadinaya. Intaas wixii ka dambeeyay meesha waxaa imaanaya wasiirka maaliyadda, kaasoo Fanga lagu magacaabay. Asaga Ninja ayuu ku dhahaya ninka mataqaanaa waa taliyaha ugu sare ee ciidamada militariga ayuu ku dhahaya. Haddii uu ku dhahayna gabadha lama baarayo, aniga ay ila socota, waa inaa faraha ka qaadaa. Ninjan isaga markuu hadalkaas uu maqlo dib u gurasho ayuu sameynaya. Intaas wixii ka dambeeyey Fanga isaga Hujo ayuu laba option siinaya. Labada option waxay kala ahaayeen ama inay raacdo Ninja iyo tiimkiisa, ama ay raacdo Shiya weliba Iyadoonan ku xumeen. Hujun waxay dareemaysaa qofka ayada u fiican inuu yahay Shiya. Intaas wixii ka dambeeyna isaga ayay dooranaysaa. Ugu dambeyn Fanga iyo Ninja sidoo kale ciidamada kale meesha ay iskaga soo tagayaan. Shiyana waxaa dhacaysa sanduuqii ay wadatay Hujo inuu furo uu ka soo saaro. Wuxuu ku dhahayaa furahan waxaa lagu furaa qolka uu degan yahay maayarka la dilay, adigana waxaa sanduuq ku geliyay ayuu ku dhahaya kabalyeeriga. Taasina waxay caddaynaysaa ayuu ku dhahaya isaga inuu qayb uu ka yahay dadkii dileen duqa magaalada. Sidoo kale wuxuu ku dhahayaa sanduuqa a wadatid waxaa ku jiro daawo lagu magacaabo OPM, daawadaasina magaaladan lagama ogola ayuu ku dhahaya. Laakiin aniga midaas waxba igama gelin, waxaa samaynaysid adiga ayaa taqaanid, waxaa jecesha inay kuu suuro galaan ayaa rajanaya ayuu ku dhahaya. Intaas wixii ka dambeeyna Hujo ayada xusuus ayay galaysaa. Marka hore ayada waxay jecleed inay noqoto nashqadeeye laga wada dambeeyo, waxayna rabtay dalka dibaddiisa inay waxbarasho ay u aado, laakiin midaas ay u suurageli waayeen. Haddana waxay jeclaatay Ran, laakiin markii la gaaray xilliga arooska waxaa dhacday inuu ballanka uu aaga baxo. Taasina waxay sababtay Hujo ayada inay aaminto inaysan helaynin waxyaabaha ay jeceshahay oo dhan. Intaas wixii ka dambeeyna waxay mar kale dib ay ugu laabanaysaa warqadii ay ku qornaayeen qaanuunada geemka. Silan filan waxay ku arkaysaa erayo ku dhawaaqaya qofkii helo daawada OPM-ka taasoo aanan la ogoleen inuu ku bedelan karo diamond. Markay midaas ay maqashana ayada aad ay oo ku farxaysaa. Intaas wixii ka dambeeyay saaxiibteeda Shirin oo khamaar dheelis ayay u imaanaysaa, lacaga ayay kasoo qaadanaysaa, waxayna rabtay lacagahaas Mrs Bay inay siiso si ay ugu sheegto wadooyinka ay u mari lahayd daawadan OPM-ka sida ee diamond ay ugu bedelan karto. Intaas wixii ka dambeeyey Mrs Bay ayaa waxay ku dhahaysaa waxaa jira suuq madow keliyan, halkaas ayaa lagugu soo bedeli karaa. Markii halkaasaa tagta ayay ku dhahaysaa adiga waxaa loo baahan yahay daawada OPM-ka inaad ku rido bahal meesha yaalo kaasoo sida garaafada camal weliba baluug ah, xoogaa meesha joog ayay ku dhahaysaa uu dib ugu laabo, kadibna diamondka ayaa ugu tagi doontaa. Hujuun ayada markay dib ay ugu soo laabato bahalka iyo ku riday daawada OPM-ka, waxayba ogaanaysaa halkaas inuusan ku jirin daawada, waxayna isweydiinaysaa daawadeeda meesha ay ka baxda iyo weliba cidda halkan ka baxsatay. Annagana waxaan ogaanaynaa ayada maanta oo dhan inuu daba socday kabalyeerigii. Ugu dambeyntiina asaga ayaa meesha ka baxsaday daawada OPM-ka, laakiin waa ay ka daba imaanaysaa isagoo raba inuu halkaas uu ka tago. Qori ay wadata ayayna dhabarka aga qabanaysa, isagana biskoolada ayuu u malaynaya. Intaas wixii ka dambeeyna waxaa dhacaysa inay dib ay aga soo ceshato OPM-keeda. Waxay ahaato ugu dambeyntii waxay dib ay ugu soo laabanaysaa hostelkii ee deganeed. Halkaasina waxay ku arkaysaa warqad ayada loo reebay. Warqadaasina waxaa ku qorneed meeshaas waa inaad tagtaa. Waxaa arkaysaa nin wato safaleeti baluug ah, isaga waa inaad ku xil wareejisaa daawada OPM-ka, kadibna dheemanka waa heli doontaa. Laakiin silan filan qolkeedii waxaa ku imaanaya niman huweesan kuwaasoo ayada raadinayeen. Intaas wixii ka dambeeyna Hujo ayada waa ay kasoo tagaysaa halkaas oo waxay imaanaysaa meeshii loo soo tilmaamay. Meeshana mar kale Shiya ayay kula kulmaysaa, isaga ayuuna ahaa qofka watay safaleetiga baluuga markii ay rabtay inay ku xil wareejiso. Sidoo kale meesha waxaa imaanayo qof kale oo wato safaleeti baluug ah, ayadan waa ay shakinaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu ku dhahayaa aaminka hadaatay igu qabtay waa inaa igu qabta, anigana adiga ayaa kula jira ayuu ku dhahaya, waana ku badbaadin doonaa. Ugu dambeyn Huju waxay ku xil wareejinaysaa OPM-ka. Intaas wixii ka dambeeyna Shiya ayaa wuxuu ku dhahayaa adiga booliska ayaa ku raadinaya, haddii ay gacanta ay kugu dhigaan way ku xirayaan ayuu ku dhahayaa. Marka halkan waa inaa iskaaga tagtaa kahor inta gacanta lagugu dhigan, weliba ciyaartu waa inaa iskaaga baxdaa. Wuxuuna usoo tilmaamayaa meesha laga raaco tareenka, igu kalsoono ayuuna ku dhahayaa, aniga ayaa wax walba xalin doono. Intaas wixii ka dambeey Huju ayada waxay soo aadeysaa meesha uu tareenka uu ka bixi lahaa, laakiin silan filan qof ayaa ka daba imaanaya. Intaas wixii ka dambeeyna biskoolada ayuu ku dhufanaya. Hujun ayada sidaas ayay ciyaarta aga soo baxaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna tababaraha ciyaarta ayay weydiinaysaa qofka dilay ayada, laakiin wuxuu ku dhahayaa macluumaad walba ku saabsan ciyaarta waxay ogaan doontaa markay ciyaarta ay dhammaato. Ciyaartan keliya ayada waxay ahayd mid soconaysa 4 saacadood. 4 saac kadibna waxaan ogaanaynaa guuleysta ciyaarta inuu noqday Shiya. Maalinka xiga Hujo ayada waxay bilaabaysaa saaxiibteeda Shirin inay ka wareysato natiijada kasoo baxday ciyaarta iyo weliba qofka guuleystay. Shirin waxay ku dhahaysaa waxaa guuleystay Shiya. Hujuna ayada markay maqasho midaas waa ay la yaabaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna waxaan ogaanaynaa Huju qolkeeda qofka waraaqada u dhigay inuu ahaa Shiya. Wax walbo ayada ee sameynaysana asiga kor ayuu kala socday oo dabagal ayuu ku hayay. Intaasoo dhan wuxuu uu sameynaya sida uu daawada OPM-ka uu gacanta ugu dhigi lahay. Ugu dambeyntiina waxaa dhacday asaga inuu gacanta uu ku dhigo daawada OPM-ka. Hujuna dhab ahaantii siyaasadda ayuu la ciyaaray. Intay ciyaarta ay socotayna Shiya asaga laba dil ayuu sameeyey. Dilka koowaad wuxuu ahaa duqa magaalada, dilka labaadna wuxuu ahaa Huju. Oo Huju markay ogaato qofka dilay inuu yahay Shiya, ayada dhab ahaantii aad ayay aga xanaaqaysaa khiyaanada uu ku sameeyey, waxayna ballan ku qaadaysaa inay ka aarsan doonto. Intaas wixii ka dambeeyey waxay dib ay ugu soo laabanaysaa ciyaarta xigtay. Ciyaartan waxaan ogaanaynaa Huju ayada inay caawiye ee tahay. Intaas wixii ka dambeeyey waxay imaanaysaa xafiiska Shiya, laakiin halkaas waxay aga soo horeeyeen laba ciyaaryaan kale. Marka horan ayaga waa ay ka shakinayaan, laakiin ugu dambeyntii waxay ogaanayaan ayaga camal leh inay tahay. Waxay noqotaaba silan filan ayaga waxay ku ogaanayaan halka inuu Shiya uu kusoo wajahan yahay. Intaas wixii ka dambeeyna ciidamada Shiya ay wixii ku xil wareejinayaan Huju, ayagana waxaa dhacaysa inay meesha ay iskaaga baxsadaan. Ugu dambeyntii goobta waxaa imaanaya Shiya. Intaas wixii ka dambeeyna waxay aga sheekeynaysaa ayada inay asaga ay caawinaysay, waxayna ku dhahaysaa qolyahan soo galeen xafiiskaada ayaa rabay inaa ka badbaadiyo. Waxay noqotaaba Shiya waxaa dhacaysa asaga midaas inuu aamino, wuxuuna u qaadanaya Huju inay tahay qof asaga caawinayso, wuxuuna go'aansanayaa labadooda inay wada shaqeeyaan. Midaasina Huju.
Ayadu waa ay aqbalaysaa. Intaas wixii ka dambeyna waxay ku dhahaysaa waxay jiraan cadeymaha aniga gacanta ku hayo. Meel ayay ku balminaysaa, waxayna ku dhahaysaa galabtu waa inaa meesha ay ku imaadaa, cadeymankaas ayaa kula wadaagi doonaa. Intaas wixii ka dambeeyay Huju ayada markay meesha ay kasoo tagto, Fanga iyo tiimkiisa ayaa gacanta ku dhigayaan, waa ayna soo afduubanayaan. Shayana galabka markuu meesha u imaado waa uu ka weynayaa Huju, laakiin wuxuu ogaanayaa ayada in la afduubtay. Ugu dambeyntii meeshii lagu afduubtay ayuu imaanayaa, waxaana dhacayso gacantii cadowga inuu kasoo badbaadiyo. Markay meesha ay kasoo tagaan waxay imaanayaan meeshay yaaleen cadeemanka. Ugu dambeyntii cadeemanka waxay ku xil wareejinaysaa Shaya, laakiin silan filaan meesha Fanga iyo tiimkiisa ayaa ku imaanayaan. Ugu dambeyntiina Shaya dabankii ay la rabeen ayuu kusoo dhacay. Midanina waxaan ogaanaynaa inay tahay qorshe loo degay Shaya. Qorshahanina waxa usoo degeen Fanga iyo Huju. Huju ayadu waxay rabtay inay Shaya ay ka aarsato, weliba ay guulaysato ciyaartani. Ugu dambeyntiina midaas ayaa dhacday oo Shaya waxaa dhacaysa in la xiro. Duqa magaaladan waxaa loo dooranaya Ninja. Sidoo kale guulaysta ciyaarta waxaa noqonaysa Huju. Meesha ay ka dhicisay xafladda caleemasaarka ee duqa magaalada, Huju ayadu waxay ogaanaysaa halkaas inuusan joogin Shaya. Sidoo kale Huju ayadu waxay ogaanaysaa ciyaaryaan walba inuu ciyaaryaankii uu rabo uu fariin uu u reebi karo. Intaas wixii ka dambeeyna Huju ayadu waxay fariin ay u reebaysaa Shaya. Ugu dambeyn maalinka xiga Huju waxay dib ay ugu soo laabanaysaa shaqadeeda. Waxaan ogaanaynaa maamulaheeda fasaxeedii inuu kansalay. Intaas wixii ka dambeeyna Huju maamulaheeda ayay ku dhahaysaa shaqadan waa canaansi, anigana kama bixi karo, marka waa iska casila ayay ku dhahaysaa, oo maanta laga bilaabo aniga halkan kama shaqaynayay. Ayadana waxay rabtay nolol cusub inay bilaabato. Waxay noqotaa oo mar kale fariin ayaa soo gaarayso oo waxaa loo sheegayaa ciyaar cusub inay bilaaban doonto 30 daqiiqo kadib. Waxaa lagu dhahayaa haddii arabtu waa kasoo qaybgali kartaa. Intaas wixii ka dambeeyna Huju waxaa dhacaysa ayada inay kasoo qayb gasho ciyaartaasi, laakiin waxay ogaanaysaa markan booskii uu ciyaarayay Shia inuu qof kale uu ciyaarayo. Ayadan markay midaas ay ogaato islamarkiiba ay kasoo baxaysaa ciyaarta. Tababarihii ciyaaraha ayayna weydiinaysaa Shia isaga meesha uu ku maqan yahay. Isagana wuxuu ku dhahayaa keliya isaga wuxuu ka mid yahay martideyda, mar walbana isaga xaadir ma ah oo marmar qaar waxaa dhacday inuusan imaanin. Hujun waxay weydiinaysaa arrimo ku saabsan asiga, laakiin tababaraha waa uu ka diidaya inuu la wadaago waxyaaba asiga ku saabsan. Maalinka xiga waxaa arkaynaa Huju iyo hooyadeeda, sidoo kale aabaheeda. Xilligaasina waa ay quraacanayeen, laakiin silan filan guriga ay degan yihiin waxaa ku imaanayo Shia. Xilligaasina dalaal ayaa la socda oo waxaan ogaanaynaa guriga inuu meel uu ka bannaan yahay, halkaasina uu rabo Shia asaga inuu soo dego. Waxay noqotaa Huju markii ay kasoo dhammaato halkaasi waa ay kasoo tagaysaa, waxayna imaanaysaa meel aad u qurux badan ay rabtay inay waqti ay iskaga qaadato, laakiin silan filan waxay ku arkaysaa Shia oo meesha maraya. Ugu dambeyntiina gurigeeda ay dib ay ugu soo laabanaysaa. Aydan waxay bilaabaysaa shaqooyin cusub inay apply garaysato, maadaama ay shaqada ay kasoo tagtay weliba ay u baahan tahay waxyaabo ay ku noolaato. Intaas wixii ka dambeeyay saaxiibteeda Shirin ayaa soo wacayso. Waxay ku dhahaysaa hadeertan waxa la jooga saaxiibkayga Le ii imo ayay ku dhahaysaa. Kadibna waxaa weydiisaa Shia markii dambe oo gameka uu dheelayo, maadaama ay labadooda ay saaxiibo yihiin weliba ay iska warhayaan. Hujun ayada midaas chance ayay u arkaysaa. Ugu dambeyntiina waxay imaanaysaa halkii ay joogeen oo waxaa suuragalaysa inay la kulanto Shirin saaxiibkeeda Le. Intaas wixii ka dambeeyna waxay weydiinaysaa Shia marka xigta ee gameka uu kusoo laabanayo, laakiin Huju waxaa lala wadaagaya isla caawa isaga inuu gameka uu ciyaarayo. Intaas wixii ka dambeeyay Huju ayada waa ay soo baxaysaa oo waxay imaanaysaa xarunta gameka lagu ciyaarayo. Inkastoo ay soo daaday haddana waxaa u suuragalaysa ayada inay ka mid noqoto ciyaartooyda. Ugu dambeyntiina gamekooda ayaa u bilaabanayo. Waxaan ogaanaynaa Huju ayada doorka ay ciyaaraysa inuu yahay qof basaasa calaashaan rufiyaan. Intaas wixii ka dambeeyna waxay imaanaysaa xafiiska Shia, waxayna bilaabaysaa inay dhegaysato asiga iyo kaaliyihiisa oo wada hadlayaan, laakiin Shia asiga wuxuu dareemayaa hadaladooda inuu qof uu dhegaysanayo. Intaas wixii ka dambeeyna Huju ayada waxay bilaabaysaa meesha inay iskaga soo orado, laakiin waxaan ogaanaynaa Shia asaga daaqada inuu ka arkay inay Huju ee tahay. Huju ayada waxay u malaysay in la arkin. Intaas wixii ka dambeeyna waxay soo galaysaa guri qadiimi ah, laakiin silan filan iridda ee kasoo gasha ayaa isxirayso. Iridan ayada way u jeedaa inaysan cidna ee xirin. Intaas wixii ka dambeeyna Huju ayada waxay ogaanaysaa gurigan waxyaabo kale inay ku nool yihiin, waxaana bilaabanayo in nal kala damiyo, sidoo kale dhawaaqyo ee meesha ay kasoo yeeraan. Ayadan waxay raadinaysaa meel ay ka baxdo, maadaama iridii hore ee kasoo gashay laga xiray. Waxay noqotaa waxa weerar kusoo qaadayaan dad aanan bini'aadan ahayn. Waxaana rajaynayaa inay iska fahmi doontaan waxa ay yihiin, maadaama codkan aaduwooya habeen weliba aysan cidna ee qolka ay kula jirin. Aniga xitaa waa cabsanooyaa marka igu qaata sharaxaad kale ma geli karo. Waxay noqotaa ugu dambeyntii halkii ay joogtay Shia ayaa imaanaya, wuxuuna bilaabaya Huju inuu caawiyo. Mid ka mid ah ruuxaantii Huju soo weerartay ayuuna biskoolo ku dhufanaya. Intaas wixii ka dambeeyna ruuxaantu waxay isku bedelaysaa uwax aad u qurux badan. Waxaan ogaanaynaa uwaxan Huju ayada inay jeceshahay. Intaas wixii ka dambeeyay Shia asaga dibadda ayuu usoo saaraya Huju, laakiin ruuxaantii ilaa banaanka ayay kasoo dababaxayaan. Hujuna waxaan ogaanaynaa ayada wadnaha inuu hor socdo, weliba zaa'id ay u cabsanayso. Midaasna Shia asaga wuxuu u malaynayaa si ulakac ah inay u sameynayso, maxaa yeelay korkiisa ayay ku dhegtay oo wuxuu waayey qaab uu iskaga fujiyo. Waxay noqotaa Huju Shia ayay ku dhahaysaa mar kale waxaa rabaa mid ka mid ah ruuxaantii inaad disho si aan u arko ayagoo isku bedelayaan uwaxyo aad u qurux badan. Shiyana amarkeeda ayuu fulinaya oo waxaa dhacaysa mid ka mid ah ruuxaantii inuu biskoolad uu ku dhufto, laakiin markaan uwax iskuma bedelayaan oo wax kaloo kasii qurux badan ayay isku bedelayaan, weliba iftiimayo. Haddana waxay ka codsanaysaa inuu mar kale uu ugu celiyo, laakiin Shia ayaa midaas ka diidayo, wuxuuna ku dhahaya aniga waa daalanah een Meeshan waa iskaga tageynaa. Intaas wixii ka dambeeyna meesha waa ay kasoo tagayaan, laakiin ayagoo wadada socdaan waxaa dhacaysa Hujo gacanta Shiya inay jeebad ay ku qabato. Intaas wixii ka dambeeyna waxay keenaysaa meel uu ku xiran yahay oday duq ah. Waxay bilaabaysaa odayga duq ah inay ka furto halkaasi, ayadoo ulajeedadeeda uu ahaa inay ku bedesho Shiya, laakiin waxaaba dhacayso Shiya gacantiisa inuu jeebadda uu ka furo, weliba uu ku xiro Hujo. Waxaan ogaanaynaa inta ay soo wada socdeen labadooda inuu ka xaday furaha. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa odayga meesha ku xirnaa iyo Shiya inay iskula jiraan. Meeshan kaliya Hujo ayaa ku gacan gashay. Shiya ayaan waxa uu ku dhahayaa, adig waxaa ku roo ciyaartiina iskaga baxdo, waxaa xaq u leedahana qaado ayuu ku dhahayaa, laakiin haddii aad diiday weliba aad go'aansatay ina halkan ay sii joogto, waxaa ogaataa halkan inaysan cidna ay kugu imaan doonin, weliba aysan ku badbaadin doonin. Laakiin Hujo ayadu waa ay ka diidaysaa, waxayna doorbidaysaa inay guuldaraysato, weliba ay halkan ay ku xirnaato. Intaas wixii ka dambeeyna ayaga waa ay iskaga tagayaan halkaasi. Waxay noqotaa ciyaarta ugu dambeyntii waa ay dhammaanaysaa. Waxaan ogaanaynaa guulaysaa inuu Shiya uu noqday. Intaas wixii ka dambeeya Shiya isaga waxa uu u imaanaya ciyaartooyda kale, wuxuuna ku dhahayaa, mar kale ma aqbali doontaa ciyaar noocan oo kale? Haddii aa aqbalaysana waxaa aqbashaa mar aadan ka cabsanaynin ruuxaanta iyo jinka. Intaas wixii ka dambeeya banaanka ayuu usoo baxaya. Hujo oo meesha taagneed ayaa dalad siinaysa maadaama uu roob uu da'ayay, laakiin isaga waxaaba dhacaysa teeda inuu iska indhatiro, weliba mid kale loo keena ayuu qaadanaya. Hujun ayada waa ay la yaabaysaa midaas waxa uu ka wado. Sidoo kalena inta ay meesha ay taagneed waxay maqlaysaa laba xaliimo oo xantamayaan. Xaliimooyinkan haddii la dhaho xanta iyo cuntada keeba iska dhaafi kartaan, ayaga waxay dhahayaan cuntada ayaa iska dhaafi karnaa, oo xanta inay iska dhaafaan waxaa aga dhow inay naftooda ay waayaan. Shiyaan ugu dambeyntii gurigiisa ayuu imaanayaa, wuxuuna ogaanayaa hadda kahor gabadha weydiinaysay informationkiisa inay tahay Hujo. Maalinka xiga Hujo ayaa arkaynaa, ayadan weli shaqa ay raadinaysay, maxaa yeelay Shid ayaa soo weeraray. Laakiin saaxiibteeda Shirin ayaa fikir u soo jeedinayso oo waxay ku dhahaysaa, gurigaaga ka soo saar alaabtaada, weli waa inaa kiraysataa inta aa shaqa ah ka helays, marka aa shaqa ah heshana waa inaa ku laabataa. Xoogaana waxaan ogaanaynaa Hujo ayada fikirkaasi inuu anfacay. Waxay noqotaa waxay imaanaysaa meel supermarket ay rabtay inay ka adeegato, laakiin silan filan cabitaan ayada ay qabsatay. Sidoo kale qof kale ayaa la qabsanaya. Hujuna ayada waxay ogaanaysaa qofkaas inuu yahay Shiya. Shiyana lama hadlaya. Kadib markii uu ayada u arkay waa uu kasoo tagaya halkaasi. Hasaatee Hujo ayaa soo dabaraacayso. Ayadan xilligaas waa xanaaqsaneed, laakiin waxaan ogaanaynaa inaysan asaga ee daba soconin ee halkaasi gurigeeda ayaa ku yaalay, gurigeeda ayayna hore usii galaysaa. Waxay noqotaaba Shiya silan filan waxa uu ku arkayaa warqad meesha ku dhegsanay. Warqadaasina waxaa ku qorneed Shiya guriga ay gelaysay qaybtiisa sare inay kire ee tahay. Shiyana isaga maadaama uu guri kire uu raadinayo, waxa uu go'aansanayo guriga inuu kireysto, laakiin saaxiibkiisa ayuu usoo diraya si isaga loo ogaanin guriga inuu asaga uu degan yahay. Halkaasina saaxiibkiisa Kendi ayaa imaanaya oo wuxuu la kulmaya Hujo. Wax walba guriga ku saabsan isaga ayaa usoo dhameynayo. Habeenkaasi Shiya ayaa arkayna isaga hurdayo, laakiin wuxuu ku riyoonaya isaga iyo waalidiintiisa oo isla socdaan, weliba shil galayaan. Ugu dambeyn maalinka xig wuxuu imaanaya gurigii hore loogu kireeyey. Gurigan wuxuu ahaa mid saqafka sare isaga madaxiisa soo taabanayo. Waxaan ogaanaynaa keliya in loogu talagalay dad gaagaaban. Intaas wixii ka dambeeyna Hujo ayaa imaanaysa oo waxay rabtay halkaas ay dhikaare ee aga tagtay. Shiya ayaa usoo dhiibayo isagoona wejigiisa tusinaynin. Markii ay weydiisana waxa ku dhacay, waxa uu ku dhahaya xasaasiyadda ayaa igu kacsan oo wejiga ayaa iga haleysan. Intaas wixii ka dambeeyna Hujo ayada meesha ay iskaga tagaysaa, laakiin waxaa dhacayso mar kale Shiya in iridda loo soo gargaraaco. Markii uu furan waxa uu arkayaa daawooyin iridiisa hortiisa yaalaan, asigana wuxuu ogaa inay Hujo ay u keentay. Intaas wixii ka dambeeyna waxa uu usoo diraya qiimaha ee ugu soo gaday daawooyinka, laakiin runtu waxay ahayd Shiya asaga inuusan wejiga uu ka haleysnayn ee keliya wuxuu uu diidaa Hujo inay ogaato inuu asaga uu halkan uu degan yahay. Waxay ahaataba Hujo silan filaan banaanka ayay kula kulmaysaa Kendi. Xilligaasina Kendi gaari qurux badan ayuu kasoo deganayay oo waxay ogaanaysaa Hujo Kendi inuu yahay qof taajir ah. Waxayna isweydiinaysaa qof taajir ah sidoo xasaasiyad aaga caban karaa. Intaas kadib waxay soo galaysaa shirkadda uu asaga uu galay. Mid ka mid ah shaqaalihiisa ayay xogtiisa weydiinaysaa, laakiin waxaa lala wadaagayaa asaga madaxoodii inuu yahay. Hujuna ayada waxay u qaadanaysaa asaga inuu qiyaamayo, maxaa yeelay markii uu gurigeeda uu ka kiraysanayo waxa uu la wadaagay safar shaqo inuu u aadi doono meel halkan ka fog. Waxay noqotaa Hujo ayada waxay go'aansanaysaa inay ogaato sababta dhabta ah iyo gurigeeda uu u kireystay. Habeenka ayayna guriga dib ugu soo laabanaysaa, laakiin silan filan waxay arkaysaa Shiya oo gurigeeda sii galayo. Kadibna waxay xaqiiqsanaysaa inuu asaga yahay qofka guriga degan. Maalinka xiga ayayna keenaysaa sariiro. Shiyaan isaga markii iridda loo soo gargaraaco cabsi ayuu dareemayaa, maxaa yeelay dadka bannaanka taagan waxay ahaayeen Hujo iyo tiim kale ayada ee soo wadatay. Intaas wixii ka dambeeyna Kenda ayuu wacaya, wuxuuna ku dhahayaa sida uga dhaqsiyaha badan waa inay iiga soo gaartaa. Hujuna ayada waxay ogeed qof gudaha ku jiro inuu yahay Shiya. Intaas wixii ka dambeeyay Kenda ayaa meesha imaanaya oo guriga ayuu daaqada ka soo galaya. Markii uu asaga u imaadana Shiya ayaa dhuumanaya. Hujo ayada markii ilbaabka laga furo waa ay shakinaysaa oo waxay bilaabaysaa meelaha Shiya inay ka raadiso, laakiin kadib markii halkaas ay ka wasay ugu dambeyntii waa ay ka tagaysaa halkaasi. Shiya isaga wuxuu ogaa inay og tahay qofka guriga degan inuu yahay Shiya. Ugu dambeyntiina Kendi isaga meesha uu iskaga soo tagaya. Sidoo kale Hujo waxay imaanaysaa guriga waalidkeeda ay degan yihiin, laakiin inta ayna sanin waxaaba soo wacayaan qola shirkadda ayada ee shaqa ee ka apply garaysatay. Intaas waxay ka dambeeyna Hujo ayada banaanka ayay usoo baxaysaa. Waalidkeedan waxay isweydiinayaan qofkan soo wacay ee banaanka ee La aaday. Waxaan ogaanaynaa ayaga inaysan ogeyn gabadhooda inay shaqada ee kasoo tagtay. Ugu dambeyntiina Shiya ayaa gacanta wuxuu ku dhagayaa warqad loo soo diray Hujo. Warqadan waxay kaga imaaday qolada iyo guriga ay ka degan tahay. Ayagana waxay ku cadeynayeen warqadda inay lacagaha kirada ay u baahan yihiin, weliba ayada ee kasoo tagtay shaqadeeda. Shiyaan halkaas wuxuu ku ogaanayaa Hujo ayada hadeerta inaysan shaqaynin. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Hujo ayaa imaanayso, lacagta ayayna bixinaysaa. Xilligaasi Shiya isaga banaanka ayuu joogay oo wax sawiro ayuu ku jiray. Intaas waxay dambeeyay Hujo ayada waxay imaanaysaa kambani ay balansanaayeen, laakiin Hujo meesha sida ay rabtay ma ahe, si ka duwan ayay kala soo kulmaysaa. Taasina waxay inoo cadeynaysaa ayada shaqadani inaysan soo helin. Intaas wixii ka dambeeyna ayadoo niyo jabsan ayay meesha iskaga soo tagaysaa. Gurigeedii hore markay dib ay ugu soo laabatan waxay la kulmaysaa Shiya oo ay ku dhagan yihiin dadkii deriska meesha deganaayeen, maxaa yeelay asaga waa laga shakiyey, maantoo dhan meesha ayuu ku noqnoqonayay. Sidoo kale markii liiska ay fiiriyeen asaga magaciisa waa ay ka waayeen oo waxay ogaadeen inuusan ka mid ahayn kiraystayaasha. Weliba waxay ooga shakiyeen inuu tuug uu yahay, laakiin Hujo ayaa bilaabayso inay ka dhacayso, waxayna u sheegaysaa inuu yahay qofka guriga ka kiraystay iyada. Intaas waxay ka dambeeyna dhammaantooda waa ay raali gelinayaan. Hujo ayaana Shiya ku dhahayso, labadeena ma sheekaysan karnaa? Intaas waxay ka dambeeya waa ay soo baxayaan oo waxay imaanayaan meel aad u qurux badan ee waqti ay ku qaataan, weliba ay ku sheekaystaan. Shiya Hujo wuxuu ka raaligelinayaa beenta uu ayada oo u sheegay, oo wuxuu ku dhahayaa guriga saaxiibkayga Kendi aniga ayaa usoo dirsaday. Laakiin Shiya asaga wuxuu dareemayaa Hujo ayada dhab ahaantii inay zaa'id ay u murugaysan tahay, wuxuuna ku dhahayaa sida ay la tahay wareysiga shaqada si wacan uma uusan soo dhammaanin. Sidoo kalena isaga wuxuu ogaanayaa ayada inay naqshadeeye ee tahay. Waxay noqotaa wuxuu ku dhahayaa adiga waxaa loo baahan yahay murugada inay kaa fogaato, noloshaana maanta iyo biri kuma koobna ayuu ku dhahayaa, wax walbana waa ay isbedeli doonaan. Intaas waxay ka dambeeyey Hujo ayada waxay u mahadcelinaysaa Shiya, waxayna aga mahadcelinaysaa dhiirigelinta uu dhiirigeliyey. Intaas waxay ka dambeeyna waa ay macsalaameynaysaa oo meesha waa ay iskaga tagaysaa. Isla habeenkaasi Hujo fariin kale ayaa soo gaarayso. Fariintaasina waxay ka imaaday shirkadda ayada ee shaqa ee ka dalbatay, waxaana loo sheegayaa wax shaqa ah in la siinaynin, midaasoo ayada qalbada kasii jebinayso. Maalinka xigana waxaan ogaanaynaa hooyadeeda iyo aabaheeda inay gurigeeda ay usoo socdaan, laakiin Hujo ayada gurigeeda waa ay kireysatay, keliyana waxay ku nooleed weliba ay seexan jirtay dukaanka saaxiibteeda Shiirin maqaasiinkiisa. Isla xilligaas ayada waxay isku dayaysaa inay la xiriirto Shiya, laakiin nasiib xumo uma soo jawaabayo. Ugu dambeyn markay guriga ay imaaday, halkaas waxaa joogeen hooyadeeda iyo aabaheeda. Waxay ku dhahaysaa anigu furaha guriga mahey oo waa kasoo tagay, laakiin hooyadeeda ayaa ku dhahaysa aniga ayaa mid hayo. Hujo ayada waa ay naxsaneed, maxaa yeelay guriga waxaa ku jiray Shiya. Ayadoo dhuudhuumanaysa ayna guriga soo galaysa, weliba raadinayso Shiya halka uu joogo. Waalidkeedana waa ay la yaabanaayeen ayada sababtay sidan ay ugu dhaqmayso. Ayagana weli waxay u maleeyeen inay gurigeeda ayada ay degan tahay, weliba shaqadeeda ay ka shaqayso. Waxay noqotaaba Hujo ayada waxay ogaanaysaa Shiya inuusan xilligaas uu guriga u joogin. Intaas waxay ka dambeeyna Shiya ayaa Hujo soo wacayo, laakiin xilligaasi taleefankeeda waa uu dansanaay ayada. Hujuna waxaa dhacaysa warqad inay irida ay ugu dhajiso Shiya. Warqadaasina waxay ugu sheegaysay markii uu guriga u imaado weli warqadan uu arko inuu dib u laabto, maxaa yeelay waalidkeeda ayaa la joogeen. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Shiya ayaa imaanaya, isagana wuxuu bilaabaya warqad inuu akhriyo, laakiin silan filan irid waxaa kusoo furaysa Hujo. Waxay noqotaa Hujo ayaa gacanta kasoo qabanaysa oo banaanka ayay usoo bixinaysa, maxaa yeelay Shiya isaga mawduuc kale ayuu furi rabay. Ugu dambeyntii waxaa dhacayso ayada inay raaligeliso Shiya, maadaama wax walba ee dhacan ayadoosan la wadaagin. Isla waqtigaasi Hujo taleefankeeda shirkadda ayaa soo waceyso, waxayna ku dhahaysaa beritol noogu imow shirkadeena oo wareys ayaa ka qaadi doonaa. Midaasi Hujo aada markay maqasho aad ayay ugu farxaysaa. Ugu dambeyntii maalinka xiga Hujo waxay imaanaysaa shirkadii laga balamiyey. Muddo ayay sugaysay maamulaha ayadoo aad u welwelsan, laakiin ugu dambeyntii gudaha waxaa soo galayo Shiya. Waxaan ogaanaynaa shirkadda inuu isaga uu leeyahay. Ugu dambeyntii Hujo aada waxay bilaabaysaa inay xirfadeeda ay ka hadasho. Intay hadlaysay oo dhan Shiya isagoo uu dhegaysanayay. Markii ay warkeeda ee dhammaysayun ku dhahaya 3 maalin kadib ayaa natiijada lagula soo wadaagi doonaa. Intaas waxay ka dambeynaa Hujo ayada shirkadda banaanka ay aga soo baxaysaa. Shiyaan asiga wuxuu isku ogaay ayada si dhab ah inay ugu baahan tahay shaqadaani. Intaas waxay ka dambeynaa kaaliyihiisa ayuu ku wargelinayaa in la aqbalo. Hujun intii natiijada ay sugaysay ayada dhab ahaantii cabsi fara badan ayaa ka muuqatay, oo xitaa waxay la wadaagaysaa midda saaxiibteeda Sheeri, waxayna ku dhahaysaa shirkadda laga wacay, anigu waxaa ogaaday madaxeeda inuu yahay Shiya. Isla markaas Hujo ayadoo la fadhiso Shiirin ayaa natiijada loo soo diraya, oo waxaa loo sheegayaa in la aqbalay, hadda iyo wixii ka dambeeyana ee shirkadaas ay ka shaqayn doonto. Maalinka xiga ayayna kambaniga imaanaysaa ayadoo aad u faraxsan, dhammaan shaqaalihii gacan furan ayay kusoo dhaweynayaan. Isla maalinkaasi Hujo ayada shaqadeeda ayay bilaabaysaa. Ayadana shaqadan zaid ayay ugu baahneed, waxay ka marisay marlem ay kusoo wacaan. Sidoo kale kambaniga Shiya ayaa imaanayo, xoogaana wejigiisa xanaaq ayaa ka muuqday, laakiin xafiiskiisa iyo toos u aadaya. Waxay noqotaaba xoogaa kadib Hujo ayada xafiiska Shiya ayaa looga wacaya. Isla markii ay maqashan Hujo ayada in loo wacay, cabsi ayaa soo wajahayso. Midkoo meesha fadhiya oo la shaqeyna ayaa wuxuu ku dhahaya adiga waxa loo baahan yahay inaa isdejiso, tanna waa iska caad ayuu ku dhahaya maamulaha, qof walbo isagoo u bahda ayuu u wacdaa. Laakiin Hujo waxay ku dhahaysaa aniga iyo maamulaha dagaal ayaa naga dhexeeyo, marka cabsida sidaas ayaa iga keenayso. Xariifkiina waa uu yaabaya, wuxuuna isweydiinayaa ayada iyo maamulaha goorta ay isdagaaleen, maxaa yeelay ayada dhanba maanta.
Ayaa shaqada la keenay. Ugu dambeyntii Hujo Shiya ayay u imaanaysaa, laakiin markay u tagtay ayadu waxay ogaanaysaa waxay filanaysay ma ahay wax ka duwan in loogu yeeray halkaasi. Waxaasina wax kale ma aysan ahayn, Shiya isaga wuxuu rabay Hujo inuu kala hadlo mashruuc cusub oo ku saabsan design-ka ee kambanigooda ee gacanta ay ku dhigeen, maadaama Hujo ayada ee ka tirsaneyd qolada design-ka. Maalinkaasina markuu shaqada uu usoo dhammaado, Shiya dhammaan tiimkiisa wuxuu ku casuumayaa casho. Dhammaan shaqaalihii meesha joogeen ayagu waxay ka cabsanayeen in lacag laga qaado, laakiin Shiya ayaa ku dhahay: "Waxaa loo baahan yahay inaa cabsida ay joojisaan, aniga ayaa qarashka bixinayo." Waxay noqotaa Shiya dhammaan shaqaalaha wuxuu aaga madcelinayaa sida wanaagsan ee kambaniga ay ugu dadaalayaan. Sidoo kale halkaas wuxuu kusoo dhaweynayaa Hujo. Dhammaana tiimka wuxuu la wadaagayaa ayada inay ka mid tahay shaqaalaha. Waxaan ogaanaynaa muhiimadda ugu weyneed ee cashada loo sameeyey, taasina wax kale ma aysan ahayn, Shiya asiga keliya wuxuu rabay shaqaalaha iyo Hujo inuu isbaro. Habeenkaasina waxaa dhacaysa Hujo ayada khamri fara badan inay isticmaasho, xitaana waxay awoodi weynaysaa ayada si nabad inay meesha ay ku fadhiso. Shiyaan asiga wuxuu ka cabsanaya inay ogaadaan shaqaalaha dhammaantooda inay labadooda ee hal meel ay ku wada nool yihiin. Wuxuuna ku dhahayaa Hujo: "Aniga ayaa hore usii kaxinaya maadaama aan xaafadeeda asii marayo." Waxay ahaataba Shiya ugu dambeyntii Hujo gaariga ayuu soo saaraya, ayadan waa ay iska qoslaysay oo waxba kama aysan war haynin. Ugu dambeyntiina halkii ay joogeen waa ay kasoo tagayaan. Inta ay gaariga ay wada saarnaayeen, Shiya asaga aad ayuu oola yaabaya Hujo, maxaa yeelay afkeeda hal mar xitaa iskuma aysan qabanin oo waa ay iska hadlaysay ayadoonan xitaa ogeyn meesha ay joogtay iyo cidda ay la sheekaysanayso. Waxay noqotaa ugu dambeyntii waxay imaanayaan gurigooda. Shiya Hujo ayuu la wadaagayaa inay imaadeen guriga, laakiin wuxuu ogaanayaa ayadu weli sideedii inay tahay, weliba aysan u socon karin guriga. Intaas wixii ka dambeeyna asaga ayaa soo caawinaya oo dhankaas iyo guriga ayay usoo dhaqaaqayaan. Si aysan u hadlin intii guriga ay usoo socdeen, afkiisa ayuu gacanta uu ka saarayaa oo wuxuu diidaya deriska oo dhan inay soo wada kacaan. Ugu dambeyn Shiya asaga Hujo gudaha ayuu soo gelinayaa, maadaama furaha qolkeeda uusan gacanta ku haynin, weliba uusan meel ku ogeyn. Asaga intaas wixii ka dambeeyey fadhiga ayuu iska seexinayaa. Haddana wuxuu niyadda uu iska dhahay: "Walle adiga waajibaadkii ku saarnaa ugu dambeyntii waa ka soo baxday." Hujuna ayada fadhigii la seexiyey wuxuu bala noqonayaa inay jiifto sida qolkeeda oo kale. Intaas wixii ka dambeeyey Shiya asiga qolkiisa ayuu soo galaya, wuxuuna bilaabayaa shaqooyin u yaalay inuu iska kala xaliyo. Saacaddii iyo daqiiqadahana waa ay gudbayaan oo waxaa la gaarayaa saqdi dhexe. Waxaan ogaanaynaa Hujo ayada mar kale inay soo toostay, ayadana markaan sidii hore waa ay ka wanaagsaneyd xoogaa, waxayna la yaabaysaa cidda fadhiga soo seexisay. Intaas wixii ka dambeeyna waxay usoo dhowaanaysaa qolka uu seexan jiray Shiya, waxayna bilaabaysaa inay dhegaysato qolka shanqarta ka soo baxayso, oo ugu dambeyntii halkaas waxay ku ogaanaysaa Shiya inuu halkaas ula joogo. Sidoo kalena Hujo inay soo kacday Shiya ayaa ogaanayo, laakiin Shiya iridiisa qufulka ayaa ku jabayo, taasina waxay sababaysaa isaga inuu awoodi waa inuu iridda uu ka soo baxo. Xilligaasina Shiya isaga waxa uu u baahnay biyo. Ugu dambeyntiina biyaha si macmal ayaa Hujo oo kusoo dhiibayso. Si macmalna waxaa ka wada calaashaan iridda lagama soo gelinin ee qaab farsamaysan ayaa loogu soo dhiibay. Intaas wixii ka dambeeyna isaga iyo Hujo waxay bilaabayaan inay sheekaystaan. Wuxuu ku dhahayaa: "Adiga caawa oo dhan meel aad joogtid iyo meel kale ma aadan kala garanaynin, cabitaan fara badan ayaa isticmaasho," ayuu ku dhahayaa, "taasi ayaana sababtay, laakiin aniga waajibaadkii i saarnay waa gutay oo ugu dambeyntii gurigaaga ayaa ku keenay." Sidoo kalena wuxuu la wadaagayaa isaga xilliga uu imaaday ilaa iyo haddeerta inuu shaqaynayay. Intaas wixii ka dambeeyna Hujo ayadu waxay bilaabaysaa Shiya inay raaligeliso, laakiin isaga ayaa wuxuu ku dhahayaa: "Aniga ayaa loo baahan yahay adiga inaa ku raaligeliyo, laakiin iyo xitaa maliba aniga hal qof i raaligeliyo, laakiin i raaligeliyo muxume, horta maxaa layga haleeyey? Niyo adimohaas waa waalatay." Waxay ahaataba Shiya Hujo ayuu ku dhahayaa: "Adiga dhab ahaantii waxaa tahay qof awood badan, anigana shaqadaada waa ka helay," ayuu ku dhahayaa, "waana la cajabay. Keliyana waxaa kaa codsanaya adiga waxyaabihii hore oo dhan inaa iska ilowdo, maxaa yeelay waxyaabahaas adiga gadaalina ku dhigaan ma ahe, marna kuma ogolaanaya inaa hore u socotid. Haddana midda ugu weyn ee adiga noloshaada aaga baahan tahay waxay tahay," ayuu ku dhahayaa, "inaa guulaysato." Intaas wixii ka dambeeyna feel ayuu usoo dhiibaya kaasoo loo baahnaa inay xaliso. Sidoo kale ciyo seexa ayuu ku dhahayaa, subaxdiisa goor hore usoo kacdo. Maalinka xiga Shiya asaga gaarigiis wuxuu kusoo qaadaya Hujo. Ugu dambeyntiina kambaniga ayuu keenaya, ayagana waxay ka cabsanayeen qof ka mid ah shaqaalaha labadooda inuu isku arko. Intaas wixii ka dambeeyna Shiya Hujo ayuu ku dhahaya: "Adiga gaarigayga waa ina iiga degtaa, calaashaa meeshan ka orod," ayuu ku dhahaya, "kahor intaysan cidna ay ku arkin." Ayagana intaasoo dhan waxay u sameynayeen keliya in la ogaanin xiriirka labadooda ka dhexeeyo iyo waxyaabaha isku soo dhaweynayo. Laakiin Hujo islamarkiiba ayada kambaniga waxaa kasoo dabagalayo Shiya, ayadana waa ay qabanaysaa, waxayna weydiinaysaa sababta uu xilligan uu usoo galay. "Inaa soo daahda ayaa loo baahnaa," ayay ku dhahaysa, "maxaa yeelay hadda labadeen haddee dadkan isku keen arkaan bis waaye." Laakiin Shiya ayaa ku dhahay: "Tani dhibaato ma keenays, maxaa yeelay aniga milkiilaha kambaniga ayaa ahay." Waxay noqotaa ugu dambeyntii Shiya hooyadiis ayaa soo waceyso. Hooyadiisna waxay ku dhahaysaa: "Adig wax ma ka qabatay arrimaha baraha bulshada dhex wareegayo?" Annagana halkaas waxaan ku ogaanaynaa muuqaal in laga soo qarxiyey Shiya. Calaashan asiga lagama soo qarxinin muuqaalka, laakiin waxaa laga soo qarxiyey waxyaabo ku saabsan tartan ee ayaga ay ku jireen, taasoo dhab ahaantii laga yaabo ayaga guuldare inay u sababto. Hooyadiisana waxa uu u sheegayaa wax walba dhacay inuu asiga uu wax uu ka qaban doono. Ugu dambeyntiina waa uu macsalaameynaya, taleefankana waa uu ku jarayaa. Kadib markii uu shaqadiisa uu kasoo baxana, isaga wuxuu ka qayb galayaa ciyaarta midnight. Habeenkaasina wuxuu soo xasuusanayaa qaar ka mid ah xusuusihiisii ugu xumaay. Annagana waxaan ogaanaynaa Shiya aabihiis asaga inuu geeriyooday.
Xilligaasina dhab ahaantii Shiya asiga qof aad u yar ayuu ahay. Dhinaca kale waxaa arkaynaa Huujo iyo saaxiibteeda Sheeriin. Xilligaasina waa ay iska sheekaysanayeen. Maalinka xiga Huujo waxay dib ugu soo laabanaysaa shaqadeeda, laakiin maalinkaasi Huujo ayada waxaa soo kaxinayo Shiya oo wuxuu rabay maalinkaas oo dhan ayada inay asaga iska daba socoto, maxaa yeelay wuxuu ogaaday ayada maalinkaas inaysan lahayn wax shaqo ah. Qolo shirkad ee balan ee ka wada dhexaysa ayuuna u tagayaa, laakiin waxaa dhacaysa inaysan is haleelin oo dib ayuu aga soo laabanaya. Intaas wixii ka dambeeyna waxay imaanayaan meel ay cabitaan ay ka cabaan. Silan filaan Shiya isagoo meesha joogo wuxuu internetka uu ku arkaya qola isaga dacaayadeynayaan, weli wax uusan ahayn ka faafinayaan. Intaas wixii ka dambeysayna isaga wuxuu siinaya jawaabtii ku habboonayd. Midaasoo dhan wuxuu u sameynaya si isaga looga dareemin daciifnimo. Waxay ahaataba Huujo waxay dib ay ugu soo laabanaysaa shirkadda, laakiin fariin ka imaaday dhankaas iyo Shiya ayaa soo gaarayso. Isagana wuxuu u sheegayaa Britole inuu rabo inuu xalfad uu ka qayb galo, wuxuuna ka dalbanayaa ayada inay u raacdo xalfadaasi. Huujuna ayadoonan ka labalabeynin ayay ka aqbalaysaa. Maalinka xig markii la gaaro labadood waxay usoo dhaqaaqayaan dhankaas iyo meesha ay ka dhaceysay xalfadda. Xilligaasina gaariga Huujo ayaa wadaysay, Shiyana isagana siina ayuu ku jiray, maadaama meesha ay xalfadda arooska ay ka dhaceysay ay aad ay ka fogeed halkii ay joogeen. In badan ay usoo socdeen, ugu dambeyntii waa ay imaanayaan. Markii ay xalfadda ay imaadeen, Huujo ayada waxay iska soo jaraysaa: "Aniga ma kula galaya xalfadani, maxaa yeelay aniga ma aqaan," ayay ku dhahaysaa, "aroosada amaba arooska mana layga casuumin." Laakiin Shiya ayaa wuxuu ku dhahaya: "Adiga aniga ayaa ila socota, waxaana loo baahan yahay inaa aaminto midaasi." Intaas waxay ka dambeyn waxay soo raacayaan doontii keeni lahayd meesha xalfadda ay ka dhaceysay. Meesha calaashan waxay ahayd meel jasiiro. Ugu dambeyntiina waxay imaanayaan goobtii xalfadda ay ka dhaceysay. Shiya halkaas wuxuu kusoo dhaweynayo nin ee wada shaqayn ee ka wada dhexeysay labadooda. Waxaan ogaanaynaa aroosada aabaheeda inuu yahay. Waxay ahaataba Huujo iyo Shiya waa ay isa soo raacayaan oo waxay u imaanayaan aroosada iyo arooska. Ulajeedaday u socdaan waxay ahayd inay u hambalyeeyaan, laakiin Huujo halkaas waxay kala kulmaysaa waxaysan marna ee filaynin. Waxaasina wax kalema aysan ahayn, ayadu waxay ogaatay arooska inuuba yahay exkeedii hore, kaasoo ballanka aga baxay maalinkay ahayd ayada arooskeeda. Huujona midaas aad ayay ku xumaanaysaa, ayadana waa ay awoodi weynaysaa inay meesha ay sii joogto weliba ee u hambalyeyso. Intaas wixii ka dambeeyna ayadoo indhaheeda ilme ay ka daadanayaan ayay meesha kasoo tagaysaa. Shiyaan isagu wuxuu isweydiinaya waxa ka qaldan gabadha, laakiin midaas keliya wuxuu u qaadanayaa ayada inay xanuunsan tahay. Intaas wixii ka dambeeyna biyo ayuu u keenayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Arrin ayaa soo xalin doona oo dib ayaa kuugu soo laaban doonaa." Dhab ahaantiina Huujo ayada weli waxaa dib ugu soo laabanaya waxyaabihii foosha xun ee la kulantay, laakiin mar kale waxay dib ee ugu soo laabanaysaa aroosada si ay wax badan ay u ogaato. Marka horena waa ay u hambalyeynaysaa, laakiin waxba lama wadaagayso. Laakiin silan filan ayagoo isla taagan Ran ayaa arkayo, asagana wuxuu iska dhaadhicinaya Huujo inay halkan ay u imaaday arooskiisiina ka burburiso. Intaas wixii ka dambeeyana hooyadiisa oo meesha joogta ayuu la wadaagayaa. Hooyadiisana isaga ayayba ka darneed oo waxay ku dhahaysaa: "Aniga ayaa wax ka qaban doona midaasi." Intaas waxay ka dambeeyey Huujo ayada waa ay soo baxaysaa oo waxay soo galaysaa hool ku yaalay meesha si ay iskaga dhammaysato ilmada ayada ku hartay, laakiin Ran hooyadiis ayaa ka daba imaanayso. Intaas wixii ka dambeeyna hoolka ayay kor aaga xiraysaa. Waxay ahaataba Huujo Shiya ayaa fariin usoo diray, "Ii imaw," ayuuna ku dhahaya. Laakiin Xaliimadan ayada markay isku dayday inay iridda ay iska soo furto, way u suurageli waynaysaa oo waxayba ogaanaysaa iridda in ayada kor laaga xiray. Intaas wixii ka dambeeya Shiya ayay soo wacaysaa, laakiin nasiib daro kama qabanayo taleefanka. Xoogaa yarna Huujo ayada xaaladda ayaa ku xumaanaysa oo ciriir ayay dareemaysaa. Waxay ahaataba Huujo ayada waxay go'aansanaysaa inay daaqadda ay ka baxdo si ay halkan ay aga baxdo. Haddii ay daaqadan ay ka baxaysana, ayada waa ay la socotay inay xoogaa dhaawac uu soo gaarayo, laakiin go'aankaasi waa sida ay u qaadatay oo ugu dambeyntii waa ay kasoo baxaysaa. Inta ay daaqadda ay kasoo baxaysayna waxaa dhacday kabaheeda inuu meesha uu aga soo haro. Ugu dambeyntii waxay u imaanaysaa Shiya, xilligaasina faylal ayay u waday, laakiin Shiya wuxuu ogaanayaa Huujo ayada inaysan wax kaba ah aysan wadanin. Intaas wixii ka dambeeyey Huujo kaba ayaa loo keenayaa, laakiin ma ahayn kabaheedii hore. Intaas wixii ka dambeeyeyna Shiya ayaa weydiinayo kabaheeda halka ay aga soo tagtay, laakiin waxay ku dhahaysaa: "Midaasi muhiim ma ahan, anigana waa ka maarmay." Intaas wixii ka dambeeyey waa ay kasoo tagayaan halkaasi oo Huujo waxay rabtay ayada doontii inay dib ay iskaga laabato, halkaasina ay ku sugto Shiya ilaa uu kasoo dhammaanayo arooskani. Laakiin Shiya isaga wuxuu dareensanaa inay ayada ee wax ay ka qarinayso, wuxuuna isku dayayaa waxaas waxay yihiin inuu ogaado oo wuxuu weydiinayaa Huuju, laakiin waxaa dhacaysa Huuju inaysan waxba ila wadaagin asaga. Waa ayna kasoo tagaysaa halkii uu joogay oo dhankaas iyo doonta ayay soo aadaysaa. Asagana xalfadda arooska ayuu dib oo kusoo laabanaya. Halkaas markuu imaadana isaga wuxuu maqlayaa laba qof oo ka wada hadlayaan arrinka ee samaysay Ran hooyadiisa, arrinkaasoo ahaa ayada irid inay kor ee aaga xirtay Huuju. Sidoo kale halkaas wuxuu ku ogaanayaa Ran ekiisiisa inay tahay Huuju. Intaas wixii ka dambeeyey Shiya wuxuu dib oo ugu soo laabanayaa Huuju, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga maanta oo dhan waxaa dareemaa adig inay waxay kaa qaldan yihiin, weliba waxa ay ka qarinayso." Waxaasina ugu dambeyntii waa soo ogaaday ayuu ku dhahayaa, oo waxaa ogaaday Ran asaga inuu yahay ekiskaada. Sidoo kale waxaa ogaaday ayuu ku dhahayaa hooyadiis inay kugu xirtay hoolkii adiga ah ku jirtay. Intaas wixii ka dambeeyey waa uu soo kaxinaya oo waxay dib ay ugu soo laabanayaan xalfadda arooska.
Xilligaasna waxay ahayd gabagabada arooska. Oran wuxuu rabay gaclisadiisa inuu faraantiga u geliyo, laakiin Ran markii uu arko Hujo, asaga faraantiga ayaa ka dhacayo cabsi awgeeda. Hujo ayaana isku dayaysa inay usoo qabato, laakiin waxaa ka diidayo Shiya. Waxay noqotaa ugu dambeyntii mar kale Ran gacantiisa ayaa lagu soo celinaya faraantiga, asagana wuxuu bilaabayaa gaclisadiisa cusub inuu ammaano, weliba dadka hortooda, asagoonan wax cabsi muujinaynin. Cimiladana sida ugu dhaqsiyaha badan ayay isku bedelaysaa oo horba waxaa la gaarayaa habeen. Waxay ahaataba Shiya asaga wuxuu la kulmayaa Ran hooyadiisa. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu ku dhahayaa, adiga waxaa lagaaga baahan yahay Huju kabaheediina dib aa ugu soo celiso, maadaama hulka adiga aa kusoo xirtay ayadana kabaheeda ee halkaasi ku waasay. Dhinaca kale haddana Huju ayaa soo boodayso oo waxay caddeynaysaa dhammaan Ran iyo hooyadiis waxay ku sameeyeen ayada. Haweeneyda kale ee aroosadan xilligaas meesha ay taagneed, wax walbana dhageeda ayay ku maqlaysay. Intaas wixii ka dambeeyey Ran waxaa lagu dhahayaa, adiga Huju aqoon miyaa u leedahay? Asagana wuxuu isku dayayaa inuu inkiro, laakiin gaclisadiis ayaa ka hor imaanayso ficilada uu sameynayo. Faraantigii uu geli ayayna iska siibaysaa oo waa ay ku tuuraysaa. Arooskoodana halkaas ayuu ku burburayaa. Ugu dambeyntiina Hujo ayada kabaheeda waa loo helayaa. Shiya ayaana dhabarkiisa kusoo qaadaya oo meesha waa ay kasoo tagayaan. Ugu dambeyntii gurigeeda ayuu keenayaa, islamarkiina saaxiibteeda Shiirin ayaa u imaanayso. Xilligaasina ayada daawooyin ayay u waday oo waxaan ogaanaynaa wax walboo jiro inuu la wadaagay Shiya. Maalinka xiga Hujo ayada waxay imanaysaa shaqadeeda. Dhammaan shaqaalaha mar ayagoo ku guda jiraan shaqadooda, maaneejarada Shiya ayaa u imaanayso. Waxay la wadaagaysaa inay ka qayb qaadan doonaan tartan weyn oo la qaban doono, midaasina dhammaantooda aaday ugu farxayaan. Intaas wixii ka dambeeyey Hujo ayada waxay u imaanaysaa Shiya, waa ayna u mahadcelinaysaa maadaama xalay tole si weyn uu caawiyey. Asagana keliya waxa uu ku dhahayaa, aniga waajibaadkayga ayaa gudanayay, marka waxay dib ugu laabataa shaqadaada ayuu ku dhahayaa. Weli waxay diiradda saartaa shaqadaada, waxa koowaad ee aa u baahan tahay in ha noqdo guusha. Shiya iyo maaneejaradiisa sidoo kale Hujo waa ay isa soo raacayaan oo waxay imaanayaan meel uu Shiya uu kalfadhi uu ku lahay. Sidoo kale halkaasi ganacsato fara badan ayaa joogtay. Hujuna halkaas waxay kula kulmaysaa mid ka mid ah shaqaalayaashii ayada kambaniga kala shaqaynayay, kaasoo mar dhowle shaqada laga buriyey. Ayada waxay rabtay inay la sheekaysato, laakiin isaga midaasi dhab ahaantii raalli kama uusan ahayn inay la hadashan. Waxa uu dhacaysa inuu ka xanaaqo, wuxuuna isku dayayaa inuu gacan u qaado, laakiin silan filaan ganacsadahan oo Mr B lagu magacaabo ayaa meesha kasoo baxayo, asaga ayaana ninkan ka celinayo Huju. Intaas wixii ka dambeeyna shaqaalihii meesha joogan ayaa dibadda u saarayaan. Intaas wixii ka dambeeyey Hujo iyo Mr B qaybta sare ayay isku soo raacayaan. Hujuna ayada markay yimaado qaybta sare waxaa ka hor imaanayo Shiya oo ayada raadinayay, laakiin waxaa dhacayso markii uu arko Mr B iyo Hujo oo isla socdaan asaga inuu xanaaqo. Intaas wixii ka dambeeyna Hujo ayuu meesha kasoo kaxinaya oo waxay gudaha ay usoo galayaan meesha uu kalfadhiga uu ka dhacayay. Annagana halkaas waxaan ku ogaanaynaa Mr B iyo Shiya ayaga xiriirkooda inuusan wanaagsaneyn. Kalfadhigaasina waqti fara badan uu qaatay kadib ugu dambeyntii waa uu soo dhammaanaya. Mr B Shiya ayuu u imaanaya, isagana wuxuu rabay inuu la falgalo, laakiin waxaa dhacayso Shiya isaga inuu ignore gareeyo Mr B oo xitaa kuma uusan qanacsaneyn inuu gacan qaado. Ugu dambeyntiina waxa uu dhacayso Shiya iyo Hujo sidoo kale maaneejaradiisa inay meesha iskaga soo tagaan. Annagana waxaan ogaanaynaa ninkii hadaati toole isku dayay inuu Hujo uu gacanta uu u qaado in uu la shaqeeyo Mr B. Shirkadda uu Shiya uu milkiila uu ka yahayna isaga wax kale loogama soo burinin ee waxaa la ogaaday asaga shirkadda uu leeyahay Mr B inuu jaajuus uu u yahay, weli wax walbo halkan oo ka dhaco asaga uu halkaas uu geeyo. Labada shirkad ay kala leeyihiin Mr B iyo Shiya dhab ahaantii cadaawad weyn ayaa ka dhexaysay. Hujuna ayada waxay isweydiinaysay Shiya sababtuu u xanaaqay kadib markii uu arkay ayada iyo Mr B oo wada socdaan, laakiin ugu dambeyntii ayada caawiyaheed ayaa wax walba u sheegaya, wuxuuna ku dhahaya Mr B waa cadow koowaad uu leeyahay Shiya. Taasi ayaana keentay labadooda inay isnacbanaadaan, weliba shaqaalayaashooda aysan isku soo dhowaanin. Waxay noqotaa Shiya ugu dambeyntii wuxuu imaanaya shirkadda uu milkiila uu ka yahay Mr B. Halkaasina markuu imaado dhab ahaantii wuxuu dib u xusuusanaya xusuusiyii foosha xumaa uu ku geeriyooday aabihiisa. Intaas wixii ka dambeeyna waxaa soo muuqanayo Mr B. Labadoodana halkaas waxaa dhacaysa inay hadale ay isku weedaarsadaan. Shiyana Mr B ayuu ku dhahaya, aniga wax walba waa la socdaa inaa adiga aa ka dambeysid, laakiin fadeexadaha anigii fadeexadeynaysid adiga ayay kugu soo laaban doonaan ayuu ku dhahayaa. Jaajuus walba aniga shirkadeeda usoo dirsan ugu dambeyntii waa ka salgaari doonaa, anigana dibadda ayaa usoo saari doonaa. Dhab ahaantiina tartanka la raba in la qabto waxaaba moodaa labadooda midba mid kale inuu rabo inuu ku ugaarsado. Maalinka xiga Hujo iyo gacanyaraheeda waxay imaanayaan meel ay rabeen inay nashqad ay ka sameeyaan. Meesha ayaga ayaa ugu soo horeeyeen, laakiin shaqaalooyin fara badan oo sidoodoo kale ayaa imaanayaan. Keliyana ayaga xitaa waxay qabanayeen shaqada ayaga ee halkan ay u imaadeen inay qabtaan. Waxay ahaataba intay halkaasi joogaan ayaga xoogaa waqti fara badan ayaa laga soo wareeganaya. Hujuna ugu dambeyntii waxaa kasoo tagayo gacanyaraheeda, ayadan waxay go'aansanaysaa shaqada halkan uga dhiman inay soo gabagabayso. Cimilada ayaana si dhaqsi la isku bedelaysa oo ugu dambeyntii habeen ayaa lagu gaarayaa. Ayadoo habeen ay tahay haddana waxaa sii imaanayo roob tiro badan. Hujuna xilligaasi kaligeeda ayaa meesha joogtay, ayadan wax dalad ah ma aysan wadanin, laakiin silan filaa Master B ayaa kusoo muuqanayo, asagana xilligaas dalad ayuu watay. Annagana waxaan ogaanaynaa Master B asaga halkaa inuu hadaay uu joogay.
Markaas ayuuna ogaaday Hujo ayada inay halkan ay joogto. Haddana sababtuu dib oo ugu soo laabtay waxay ahayd inuu hubiyo inay ayada ay joogto iyo in kale. Laakiin waxaa dhacaysa Hujo ayada inay ka fogaato Mr B, maadaama shirkadda ee ka shaqayso iyo shirkadiisa aysan cilaaqaadkooda ay wanaagsaneen. Laakiin sidoo kale Mr B ayaa isagana waxa uu ku adkaysanayaa inuu halkan uu aga tago. Ugu dambeyntiina waa ay ogolaanaysaa Hujo ayada inay soo raacdo gaariga uu watay Mr B. Intaas waxay ka dambeeyna meesha waa ay kasoo tagayaan. Inta ay gaariga ee saarnaayeen, Mr B isaga su'aalooyin fara badan ayuu weydiinayaa Hujo. Ayadan wax walba uu weydiiyo waa ay aga jawaabaysay, ayadoo ku ixtiraamayso meel cidlo ah inuu ka soo qaaday. Laakiin silan filaan gaariga ay wateen waxaa ka daba imaanayo gaari uu watay Shiya. Intaas waxay ka dambeeyena Hujo ayuu kasoo dejinayaa gaariga ee saarneed ee Mr B. Mr B na Shiya ayuu ku dhahayaa in lagaa xada shaqaalahan aad ku wanaagsan miyaa ka cabsanaysa? Shiyana wuxuu ku dhahayaa haa, oo fariin waxaa ii soo gaartay ii sheegayso adigu ulajeedadaada inaad tahay nashqadeeyahayga ugu wanaagsan inaa igala xil wareegto. Mr B na waa uu dhoola cadeynaya. Intaas wixii ka dambeeyna meesha waa uu iskaga tagayaa. Sidoo kale Shiya iyo Huju meesha waa ay kasoo tagayaan. Inta ay gaariga ee saarnaayeen, Huju ayada marar fara badan ayay isku dayaysaa inay la falgasho Shiya, laakiin asaga su'aalaha ay weydiinaysa oo dhan aagama jawaabayo. In badan ay gaariga ee saarnaayeen, ugu dambeyntii waa ay kasoo degayaan oo waxay bilaabayaan inay lugtooda ee maalaan. Huju Shiya ayaa ku dhahayo, adig mashruucyada aniga gacanta ku hayo dhab ahaantii muhiim ayaa u tahay, marka waxyaabaha qaar aad samaynayso kuuma wanaagsana ayuu ku dhahaya. Intaas wixii ka dambeeyna Hujo ayada waa ay raali gelinaysaa Shiya, waxayna ku dhahaysaa aniga ma soo raaci lahayn gaariga Mr B, laakiin roobka da'ay awgiis ayaa u soo raacay, maxaa yeelay delid ma aanan wadanin. Intaas wixii ka dambeeyey Shiya taleefankiisa waa la soo wacaya. Asagana meesha ay joogtay Huju waa uu kasoo fogaanaya si uu taleefanka uu aga jawaabo. Intuu taleefanka uu ku hadlay oo dhan ayada roobka ayay taagneyd oo roob ayaa ku da'ayay. Laakiin ugu dambeyntii waxaaba dhacayso inuu dulqaadka uu ka dhammaado oo meesha oo dhan waa ay iskaga soo tagaysaa. Maalinka xiga ayuuna shaqada uu ku arkayaa, laakiin xilligaasi lama hadlayo. Intaas wixii ka dambeeyna waxay iskugu imaanayaan hoolka fadhiga ee sharaxaadda nashqadeynta. Huju ayaa nashqadee ayada ee soo sameysay sharaxaad ka bixinaysay, sharaxaadeedana waa ay ka helayaan. Huju markay shaqadeeda ee kasoo baxdo waxay dib ay ugu soo laabanaysaa hoygeeda. Ayadan waxaan ogaanaynaa weli dukaankii saaxiibteeda istorkiisa inay jiifato. Waxay noqotaaba ayada iyo saaxiibteeda Shirin waa ay isa soo raacayaan. Waxay imaanayaan halkii ka dhaceysay ciyaarta Midnight. Halkaasay waxaa joogay Shirin saaxiibkeeda. Sidoo kale Shirin iyo Huju halkaas waxay kula kulmayaan xariifkan oo Moji lagu magacaabay. Isagana isha markii Huju uu qac uu ka siiyo, islamarkiiba uu ka helayaa. Waxay ahaataba ugu dambeyntii ciyaarta Midnight ayaa bilaabanayso. Ciyaartaasi sidoo kale Moji ayaa qayb ka ahay. Isagana waxaaba dhacayso inuu Huju agteeda uu ka dhaqaaqi waayo. Shiyana waxaa dhacayso asaga jaanis in loo siinin Huju, laakiin waxaan ogaanaynaa Huju ayada inaysan ku qanacsaneyn usoo dhawaanshaha Moji. Mar walbana waxay isku dayeysay inay ka fogaato. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso Huju ayada inay kasoo baxsato Moji. Shiya ayaana shaneemada ugu imaanaysa. Isagana wuxuu ku dhahayaa maanta ayaa ka fiican, lamaano cusub ayaa yeelatay, kaasoo xitaa ku ogolay inay ka fogaato. Waxay ahaataaba Shiya isaga wuxuu ka warhayay ayada inay gaajoonayso. Intaas wixii ka dambeeyeyna cunto ayuu siinayaa. Filimka markay soo dhammaystaana waa ay kasoo tagayaan halkaasi. Mar waxaa dhacayso Shiya uu Huju uu usoo dhawaaday, waxaana moodaaba inuu shumin rabo, laakiin keliya wuxuu ku dhahayaa cuntadii aa soo cuntay qaar ka mid ah afkaada ayay ku taalaa, marka iska nadiif ayuu ku dhahayaa. Meeshana waxay imaanayaan qole ee cadaabad ee ka dhexaysay Shiya. Asagan leerka oo dhan ayuu daminayaa. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu soo kaxinaya Huju, meeshana waa ay kasoo tagayaan. Shiya asaga intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhacayso Huju inuu aamino, labadoodana kalsooni buuxda ayay isa siinayaan. Hujuna ayadu waxay aaminsanayd asaga inuu guuleysan doono. Guul ayaa ku rajanaya ayay ku dhehaysaa. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay kasoo tagaysaa halkaasi. Ciyaarta markii ay dhammaatana Moji isagu wuxuu bilaabayaa Huju inuu bahdilo, weliba uu ku hor bahdilo Shiirin horteeda. Ayadana midaas way u dulqaadan waynaysaa oo waxay bilaabaysaa inay la dagaalanto, laakiin silan filaan meesha waxaa ku imaanaysa Huju. Inta ay labadooda ay kala celinaysayna ayada waxay ku dhacaysaa sanam meesha yaalay. Sanamkaasina dhagax ayuu ka samaysnay, asagoo kusoo dhici rabo waxaa ka difaacayo Shiya. Ciyaartaasina gebi ahaanba halkaas ayay ku noqonaysaa mid aanan u dhicin sidii loo baahnay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Shiya xoogaa isagana gacanta ee dhaawac ay kasoo gaartay. Hujuna dhab ahaantii aad ayay aaga welwelaysaa. Intaas waxay ka dambeyn waxay keenaysaa dhakhtar fiiriyo gacantiisa. Waxaa loo sheegayaa dhaawiciisa xoogaa inuu fudud yahay, wuxuuna u sheegayaa waxyaaba aanan loo baahnayn asaga inuu sameeyo. Sidoo kale wuxuu ku dhahayaa shaqada xoogaaba inuu ka jooga. Intaas waxay ka dambeeya waxay imaanayaan guriga oo habeenkaasi dhammaan cuntada waxa u diyaarinayso Huju. Habeenkaasi Shiya Huju wuxuu ku dhahayaa dhab ahaantii xilli aa ku baahnaa ayaa meel iiga soo baxday, anigana waa kuku kalsoona ayuu ku dhahayaa, waxaana rajaynayaa xilli walba inaa garabkayga aad taagnaan doonto. Sidoo kale Huju ayada halkaas waxay ku ogaanaysaa Shiya asaga inuu ka hololsan yahay Mr B inuu kala xil wareego Huju, laakiin waxay u sheegaysaa midaas inaysan suuragelaynin. Mar kale Shiya Huju wuxuu weydiinayaa ayada sababtay u jeceshahay ciyaarta Midnight. Ayadana waxay ku dhahaysaa aniga inta badan waxaa u galaa inaa iloowo xaqiiqooyinka markaas aa ku dhex jiro iyo weliba noloshayda hore, balse ma guuleysta ayay ku dhahaysaa, laakiin waa jeclahay mar un inaan noqdo guule.
Guuleystaha. Sidoo kale asagana wuxuu la wadaagayaa markii uu ciyaarta uu galo gebi ahaanba inuu ilaabo asaga cidda uu yahay. Waxaana aamina ayuu ku dhahayaa aniga qofkaasina ahay, weliba ciyaartaas ku dhex jiro, nolosheedan halkaas ay ku kooban tahay. Taasina waa sababaha ugu badan ee ciyaarta oo ku biiray. Hujuna waa saxanta ayay ku dhahaysa, maxaa yeelay qof walba isaga wuxuu jeclaa lahay meeshaas oo kale inuu ku noolaado, maadaama ay aad ay u qurux badan tahay, weliba waxyaabihii hore oo dhan ay ku ilowsiinayso. Habeenkaasi Hujo ayada waxay arkaysaa sawir ay ku midaysan yihiin Shiya iyo aabihiisa. Maalinka xigana cunto ayay u diyaarinaysaa, maadaama isagoo uusan awoodin inuu cunto u diyaarsado. Habeenkaasi Hujo ayada markay shaqadeeda dib ay ka soo laabato, waxay la kulmaysaa Moji. Ugu dambeyntiina Moji isaga wuxuu ogaaday Hujo inay ku nooshahay dukaan ay leedahay saaxiibteeda istoorkiisa. Waxaan ogaanaynaa taasi inay mamnuuc ay tahay, haddii midaas lagu ogaadana laga yaaba in laga xiro dukaanka. Moji wuxuu bilaabayaa inuu ku handado midaasi, wuxuuna ku dhahayaa wax walba haddii aad rabto inaa qariyo aniga waa inaa hal habeen ay la cashaysaa. Haddii ay midaas ay dhacdan, wuxuu ku dhahayaa af daboolan dahab oo afkayga waxba kama soo baxayaan. Laakiin midaasi Hujo ayaa kasoo horjeesanaysa oo gebi ahaanba dalabkiisa waa ay ka diideysaa. Intaas wixii ka dambeeyna dukaanka ay laada ay aga soo saaraysaa. Maalinka xiga Shiya ayay la kulmaysaa oo waxay ka dalbanaysaa gurigeeda inuu u faarujiyo, maadaama hadda ayada ay u baahan tahay. Laakiin wuxuu ku dhahayaa labadeena heshiiska a gaarnay weli ma uusan dhammaanin oo waa uu socdaa. Okay, waxay ku dhahaysaa xitaa waxaa rabaa in adiga a kula noolaado. Cudurdaar ayay samaynaysaa oo waxay ku dhahaysaa anigu waa ay igu adag tahay maalin walba inaa cunto ah kuu keeno, marka haddii adiga a kula joogo maalin walba waxaa awoodaya inaa cuntada a guriga ah kugu sameeyo. Intaas wixii ka dambeynay Shiya isaga uu ka aqbalayaa codsigeeda. Arrinkaasina wuxuu la wadaagayaa saaxiibkiisa Candy, maadaama wax walba gurigan ku saabsan uu asagoo u soo dhameeyey. Habeenkii Hujo dhammaan alaabteeda ay soo qaadanaysaa oo guriga ay dib ugu soo laabanaysaa. Ayadan alaabteeda waxay ku soo qaadatay gaariga uu leeyahay Shiya. Wuxuu ogaanayaa gaarigiisa inay soo wasakhaysay. Intaas wixii ka dambeysayna waa uu ku dhaqayaa, weliba ayada ayuu ku nadiifinayaa. Maskiintana ayadoo ganfuurka taagaysa ayay nadiifinaysaa gaariga oo dhan, wuxuuna ku dhahayaa walle adiga gaari dhaqo waa ku wanaagsan tahay. Maalinka xiga Hujo markay shaqadeeda ee imaado dhankaas iyo guriga ay isla degan yihiin ayada iyo Shiya ayaa fareen kaga imaanaysa maamulaha oo waxaa lagu dhahayaa guriga kiradiisa waa lagugu kordhiyey, maxaa yeelay waxaa ogaana ayaa lagu dhahayaa guriga habeen walba qof kale inuu imaado. Hujuna intaas wixii ka dambeeya ayada waxay go'aansanaysaa inay raadiso qofka ka dambeeyey waxaan oo dhan, weliba ayada warkeeda faafinayo. Dhab ahaantiina ayada iyo Shiya waxaaba dabagal ku hayay Moji. Habeenkiina Hujo ayada waxay dib ay ugu soo laabanaysaa gurigeeda, laakiin markii guriga imaado waxay dareemaysaa Shiya inuu xanaaqsan yahay. Markii ay weydiisana waxa ku dhacay isaga, wuxuu ku dhahayaa aniga wax walba adiga aad samaynayso waa la socdaa, laakiin aniga kalsooni ayaa kugu qaba ayuu ku dhahayaa, waxyaabaha qaarna ma kaafilaya inaad samayso. Shiya isaga wuxuu ogaaday caawa Hujo inay la kulantay Mr B, laakiin kulan ee ayada ay raadsatay ma uusan ahayn ee silan filan ayay ku wada kulmeen labadoodaba. Intaas wixii ka dambeeyey qolkiisa ayuu aadayaa. Maalinka xiga Hujo ayadoo jiifto waxaa taleefankeeda soo wacayo maamulaha guriga, wuxuuna ka raaligelinayaa shalay toole wixii dhacay. Wuxuu u sheegayaa in la siiyey information khaldan, weliba taasi ee sababtay, laakiin hadda gurigaaga waa ku jiri karta ayuu ku dhahayaa, weliba adigoo iska bixinayo kiradii aa hore u bixin jirtay. Midaasina Hujo hadal ee ku faraxda ayuu noqonayaa. Sidoo kale waxaa loo soo dirayaa video laga duubay Moji asagoo qiranayo qaladaadka uu ka galay Hujo, xitaana maamulaha guriga isaga ayaa ku soo diray. Waxay ahaataba Shiya ayaa hurdada kasoo toosayo, labadoodana si wadajir ay halkaas ay ugu wada cunteynayaan. Laakiin silan filan guriga aabaheeda ayaa imaanayo. Ayadan waxay isku dayaysaa Shiya inay qariso, laakiin midaas way u suurageli waanaysaa oo aabaheeda wax walba uu ka daba tagaya. Intaas wixii ka dambeeyay aabaheeda waxay la wadaagaysaa wax walba siday u jiraan iyo weliba dhibaatooyinka ayada soo wajahay. Midaas ayaa igu qasabtay ayayna ku dhahaysaa ninkan inaa guriga ku soo xareeyo, weliba lacag kira ah ka qaato. Laakiin aabaheeda waxay samaysay dhab ahaantii aad ayuu agu xumaanaya, waa uuna ka diidayaa asaga ficilkaasi inuu ku taageero. Doodoodan xitaa Shiya ayaa maqlaya oo kor ayuu kasoo deganaya. Hujuna ayada indhaheeda ilma ayaa ka imaanayaan oo waxay aaminsaneed wax walba ee samaysay inay daruufi u geysay, laakiin aabbaha isaga waxaasi ma danaynayo. Sidoo kale xitaa Shiya ayaa isku dayaya inuu la hadlo, laakiin aabbaha meesha waa uu iskaga tagaya. Hujo aabaheeda markii uu guriga uu ka tagay, dhab ahaantii ayada murugo fara badan ayay dareemaysaa. Intaas wixii ka dambeynna waxay dib ay ugu laabanaysaa qolkeeda. In badan ee sariirteeda ay jiiftayna ugu dambeyntii Shiya ayaa soo wacayo. Xilligaasina isaga quraac ayuu usoo gaday, wuxuuna rabay inuu qolka uu ka soo saaro maadaama ay muruge ee dareemayso. Sidoo kalena wuxuu ku dhahayaa kaalay uwaxyada ayaa waraabinaynaa. Intaas wixii ka dambeeyna Hujo ayada qolkeeda waa ay kasoo baxaysaa. Kadib markay quraacdaan waxay dib ay ugu laabanayaan sawir ee hore ay u nashqadeynayeen. Taasina waxay sabaysaa Hujo ayada gebi ahaanba inay iska ilowdo wixii dhacay. Dhinaca kale Sheeriin ayaa arkaynaa silan filaana dukaankeeda waxaa ku imaanayo gacliyaheeda oo markaas leh safar shaqo ka imaaday, wuxuuna u keenay macmacaan oo ayada oo ugu talagalay, kaasoo ay aad u jeclay. Magaalada uu ka tagayna markii hore waxyaaba ugu badan uu kaga xiisay ayada ayaa ugu horeysay. Dhinaca kale Shiya ayaa arkaynaa asagana weli wuxuu raadinaya aabihiisa saaxiibada ay iskula shaqayn jireen. Aabihiisana kahor inta uusan geeriyoonin waxaa jiray mashruuc dhismo uu.
Isagoo uu gacanta uu ku hayey, laakiin ugu dambeyntii uu dhameeyey. Hase haatee ugu dambeyntii dhismahaasi waxaa dhacday inuu dhulka uu ku darsamo, calaashaan uu soo duumo. Midaasina dhabaantii Shiya aabihiisa dhibaatooyin fara badan ayaa kasoo gaartay isaga. Dhismahaasi inuu burburan waxaa ka dambeysay birarka ay u adeegsanayeen dhismaha, maxaa yeelay birarkaas ayaga ma aysan lahayn tayo heer saro, maadaama qandaraaskaas uu aabihiisa mas-uuliyaddiisa u qaadayna dhab ahaantii wax walba isaga ayay kusoo biyo shubteen. Xanuunka midaasi kasoo gaartayna ugu dambeyntii waa uu u geeriyooday asiga. Shiyana inuu helo saaxiibadii xilligaasi aabihiisa la shaqaynaya isaga dhab ahaantii wax weyn ayay aaga dhignayd. Maalinka xigan markii uu imaado kambaniga, wuxuu ogaanayaa nashqadii ay ku tartami lahaayeen ugu dambeyntii in faraha laga qaaday, calaashaan la dhameeyey. Farxadaas awgeedna wuxuu imaanaya meel uu inta badan uu waqti uu ku qaato, laakiin isla markiiba Hujo ayaa la soo hadlaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga looma baahna inaa khamri aa cabto." Midaasna Shiya dhab ahaantii aad ayuu ugu farxaya, maxaa yeelay markii hore isaga ma aysan jirin cid xaaladiisa ka warhaasay, laakiin hadda markii uu arko qof soo wacayo weliba ku dhiirigelinaya, isagu wuxuu jecel yahay inuu diiradda u saaro iskana daayo balwadda. Midaas aad ayay u farxad gelisay. Habeenkaasna markii uu gurigu dib oo kusoo laabto, wuxuu ogaanayaa Huju qolka ay seexatay inuu Zayd uu u gaaban yahay, mar walbana uu madaxeeda uu saqafka uu ku dhaco. Ayadan qorshe fiican ay samaysay si ay midaas ay aaga hortagto. Saqafka ee mar walba ee madaxa ay ku dhufsata ayay suuf ku xiratay, taasoo ka difaacayso dhibaatadii meesha kasoo gaari lahayd. Maalinka xiga Master B wuxuu imaanayaa kafeteriga Shiiriin, halkaasina wuxuu u imaada isaga kafee inuu ka cabo, laakiin wuxuu ogaa Shiiriin iyo Huju inay saaxiibo aad iskugu dhow ay yihiin. Ugu dambeyntiin wuxuu ogaanayaa Huju ayada kaligeeda inay tahay, calaashaan aysan xiriir lahayn. Intaas wixii ka dambeeyna hadiyadda iyo usoo diyaarinaya oo waxa uu imaanaya halkii ee deganay, laakiin meesha wuxuu kula kulmaya Shiya oo guriga kasii baxayo. Master Bin isaga wuxuu u malaynayaa labadooda inuu xiriir uu ka dhexeeyo, taasina ay keentay inay hal guri ay wada deganaadaan. Maalinkaasina Huju waxay ahayd maalinta dhalashadeeda. Ulajeedkeeda ugu weyn wuxuu ahaa maalinkaas inay waqti ay la qaadato Shiya. Shiyana isaga wuxuu tagayaa hotelkii ay ku ballansanaayeen, halkaasoo muddo dheer uu ku sugayey, laakiin ugu dambeyntii Hujo ayaa imaanaysa hotelka, keega ayay la soo baxaysaa. Intaas wixii ka dambeeyana shumac ayay shidayaan, hal mar ayaana dhacaysa inay wada demiyaan labadoodaba. Hujuna ayada habeenkaas waxay ku ducaysanaysaa sanadkan sanadkiisa kale inay gaarto. Sidoo kalena idinku waxay idinka codsatay moohaas inaa 100,000 ay gaarsiisaan. Markii ay kasoo dhammaadaan hotelkan waa ay kasoo baxayaan. Habeenkaasi Shiya gaariga furihiis ayuu gacanta ka saaraya Hujo, kaxeese ayuu ku dhahaya: "Waxaana tagtaa guriga waalidiintaada, adigana aabbahaad waa inaad soo raaligelisaa, weliba wax walba a fahansiisaa." Midaas ayaana dhacaysa oo ugu dambeyntii Hujo waxay imaanaysaa guriga waalidiinteeda, waxayna aabbaheeda ay u sharaxaysaa wax walba siday u jiraan, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga dhab ahaantii ninkaasi fursad ayuu i siiyey, weligeena waxaa jecla," ayay ku dhahaysaa, "inaan noqdo nashqadeeyo laga wada dambeeyo. Haddana waxay u muuqataa inay midaas ay ii suuragalaysa, maxaa yeelay waxaa ka qaybgalaya tartan mashruuc aad u weyn, tartamayaashaas ayaa ka mid ah," ayay ku dhahaysaa, "waxaana laga yaabaa aniga iyo shirkadeedaba inaan guulaysano." Aabbaheedan markii uu midaas uu maqlo, isaga dhab ahaantii aad ayuu ugu farxayaa, gabadhiis ayuuna ku dhiirigelinayaa inay hamigeeda ee ka dhabeeso. Sidoo kale Mr B ayaa arkaynaa, isagana waxaa usoo sawirantay tartanka farshaxanka in laga badin doono, maadaama Hujo uusan gacan uu ku haynin, weli wakhtigan uu aad ugu yaryahay. Intaas wixii ka dambeeyna wuxuu go'aansanayaa inuu wax walba uu isku qaso. Maalinka xiga ayuuna shir jaraa'id qabanaya, dhammaana dadweynaha iyo howlwadeennada wuxuu la wadaagayaa sawiradii uu diyaarsaday, dhab ahaantii kuwaas inaysan ahayn kuwo uu ku tartami karo. Marka hadda ayaa rabaa, ayuu ku dhahaya, inaad diyaarsado sawiro kuwaasi ka duwan, weliba ah ka diyaariyo magaalooyinka, sidoo kale hoteelada iyo shacabka. Shirkaasi jaraa'idkana waxaa si live u daawanayeen Shiya iyo tiimkiisa. Shiyana markii uu midaas u maqlo, isaga aad ayuu u niyajabayaa, maxaa yeelay hadeertan ma uusan ogeyn, weliba ma uusan saadaali karin wax uu la imaanayo Master B. Ayagana hadeertan sawirkooda waa uu u diyaarsanaay. Sidoo kalena Shiya waxaa loo sheegayaa in la bedeli karin sawirkii hore loo diyaariyey, maxaa yeelay waqti fara badan ayay qaadatay ayaa lagu dhahayaa. Tanina 100% Shiya isagu waxay usoo sawiraysaa in laga guulaysan doono. Habeenkaas oo dhanna Shiya isaga waa uu fikiraya, weliba aad ayuu aaga daahaya gurigiisa. In badanna Huju ayaa soo wicisay uu taleefonka uu ku dhagaysanaya, laakiin ugu dambeyntii waa uu ka qabanayaa, waxayna ku dhahaysaa: "Habeeneyda duqda ee deriskeena buufino kasoo fakadeen ayaa qolkaada galeen, marka inaa imaado ayaa loo baahan yahay si buufinadaas loogu soo bixiyo." Shiyana fikirka uu ka fikiraya arrinta asiga kusoo wajahan waxaaba kasoo dhexgalayso Huju, taasoo ugu dambeyntii sababtay Shiya asiga si dhaqsi leh inuu guriga uu ku imaado. Intaas wixii ka dambeeyna guriga saqafkiisa kore ayuu imaanayaa, halkaasina waxaa yaaleen buufino fara badan, waxaana ugu diyaarisay Huju buufinadaas kala kalarkana. Qofka markii uu arka asiga waxaa loo baahan yahay inuu farxo, laakiin adiga ma faraxda? Ani weli ma aanan farxin. Sidoo kalena Hujo ayada Shiya waxay u diyaarisay cunto aad u macaan, labadoodana waqti qurux badan ayay ku qaadanayaan guriga saqafkiisa kore. Shiya ayaan Hujo waxuu weydiinaya ayada sababtay u jeceshaa inay xaafadan ay ku noolaato. Hujuna ayada waxay ku dhahaysaa: "Aniga xaafadan waa kusoo koray, sidaas ayaa u jeclahay, waxaana isii jeclaysiisay xaafadda deriska wanaagsan ee degan, kuwaasoo mar walbo garab ah aaga baahday ay caawiyaan, ayagana caruurnimadeeda ayay ii qurxiyeen," ayay ku dhahaysaa. Shiya isaga weli waxaa murug ku haysay sawirka nashqadda. Subaxda xigtayna waxaa dhacays inuu xilli hore uu soo tooso. Markii uu balkoonka uu soo istaagan, wuxuu arkayaa Hujo iyo carruur tiro badan oo meesha ku ciyaarayaan. Ilmahana zaid ayay u Faraxsanayeen ayaga, maxaa yeelay dhammaantooda buufina ayaa loo wada qaybiyey. Midaasina Shiya asaga dhiirigelin ayuu ka helayaa, asagoo islamarkiiba tiimkiisa nashqadeeyaasha la wadaagayo inay sameeyaan nashqad degdeg weliba casri ah, nashqadaasoo laga sameynayo deriska iyo siday isku jecel yihiin. Sidoo kale carruurta aadka u faraxsan, maadaama nashqadan fikirkeedan uusan qaadanin waqti aad u fara badan. Shiya tiimkiisa waxaa dhacaysa islamarkiiba inay kala tuuraan. Ugu dambeyntiina waxaa la gaaraya xilligii nashqadayaasha lasoo bandhigi lahaa iyo weliba shirkadda guulaysatay. Hujuuna markay sawirkeeda nashqada ay soo bandhigto, garsoorayaasha aad ayay u qiimaanayaan, waa ayna ka helayaan. Taasina waxay sababaysaa ugu dambeyntii inay guulaystaan shirkadda Shiya iyo tiimkiisa. Master Bina keliya hal cod ayay kaga badiyeen, isagana midaasi aad ayuu aaga xanaaqaya. Intaas wixii ka dambeeyna hoolka waa uu kasoo baxaya oo wuxuu imaanaya meesha khamriga lagu cabo. Sidoo kale halkaasi Shiya ayaa imaanaya. Master B oo xanaaqsan ayaana ereyo qalafsan ku dhahaya, weliba aanan wanaagsaneyn. Xilligaasina Master B asaga caro fara badan ayaa ka muuqatay, laakiin waa uu qarinayay. Shiyana waxaa lagu dhahayaa, adiga waxaa ku wanaagsan si dhaqsi ah inaadan u dabaaldegin, maxaa yeelay guuldarooyinkaaga hadda ayay bilowdeen ayaa lagu dhahayaa. Wixii ahaataba ugu dambeyntii Shiya asaga waxaa lala wadaagayaa saaxiibadii aabihiisa, kuwaas oo isaga uu raadinayay. Sidoo kale Shiya ninka u keenay informationkaas wuxuu weydiinayaa mas-uulkii maamulaha ka ahaa meesha laga soo iibiyey agabka lagu dhisay dhismaha. Xilligaasina kadib markii uu dhismaha uu fashilmay, weliba uu soo dumay, mas-uulkaas isaga ma uusan weynin shaqadiisa, laakiin taasi cagsigeeda isaga waa la dalacsiiyey. Maalinka xigan Hujo ayada waxay imaanaysaa kafeteriga saaxiibteeda Sheeriin, maadaama ay tahay in isbuuca dhammaadkiisa ayada waxay u malaysay kafeteriga inuu jaam u ahay, waxayna rabtay inay caawiso saaxiibteeda Sheeriin. Laakiin silan filan Sheeriin ayaa Hujo waxay la wadaagaysaa halkani inuu Mr B u imaaday. Sidoo kalena maanta wuxuu ciyaari doonaa ayay ku dhehaysaa ciyaartii midnight. Hujun ayada waxay xaqiiqsanaysaa maanta inay huwaal tahay inuu Shiya uu ciyaari doono. Intaas wixii ka dambeeyna kafeteriga saaxiibteeda ayay kasoo tagaysaa oo waxay imaanaysaa halkii ay ciyaartii ay ka dhaceysay. Laakiin nasiib xumo ayada waxaa lala wadaagaya tikidhada oo dhan inay ka dhammaadeen. Haddana tikidku ma heli karna ayaa lagu dhahaya, waa ina iska laabataa. Laakiin Hujo gabadha joogtay receptionka ayay soo waceysaa ayadoo macaamiil iska dhigayso. Marka ay gabadha ee mashquushan, ayada gudaha ay orod ee kusoo galaysaa, laakiin Kenda ayaa qaybta kaamirada ka arkayo. Hujun in badan ay raadinaysay Shiya, ugu dambeyntii waa ay helaysaa. Laakiin silan filaan meesha waxaa kasoo muuqanaya Master B, islamarkaasina shaqaalaha ayaa halkaas imaanayaan. Ayagana waxay rabeen Hujo inay ka saaraan. Maalinkaasi Master B dhammaan dadkii meesha joogeen wuxuu u cadeynaya isaga inuu yahay Shiya walaalka ka weynaay. Shiya dadkii yaqaaneen weliba meesha joogeen ayaga aad ay oola yaabayaan, maxaa yeelay Shiya midaan weligiis afkiisa lagama maqlin. Sidoo kale halkaas waxaa lagu ogaanaya Shiya aabihiisa inuu ka shaqayn jiray shirkadooyinka dhismaha. Waxay ahaataba ugu dambeyntii markay ciyaarta ee dhammaato, Shiya iyo Huju meesha waa ay kasoo tagayaan. Wax walbana siday u jiraan Huju Shiya ayaa la wadaagayo. Wuxuu ku dhahayaa, aniga iyo Master B walaalo dhab ah ma nihi, laakiin kadib markii uu aabaheyga uu geeriyooday ayuu ku dhahayaa Master B aabihiisa hooyaday ayuu guursaday. Maalinka xigtayna Kendi wuxuu la kulmayaa Huju, asagoo raba inuu wuxuu ku ogaado xalay toolo wixii dhacayay. Aniga iyo Shiyana saaxiibo aad iskugu dhow ayaa ahayn ayuu ku dhahayaa. Hase haatee keliya waxaa ogaa aniga Shiya inuu qaraabo uu leeyahay. Sidoo kale Shiya asiga qof adag ayuu ahaa ayuu ku dhahaya, oo asagoo arday ayuu haddana shaqaynayay, taasi oo ardaydii fasalka iskula dhiganaynay u caddeysay Shiya isaga inuu kasoo jeedo qoys faqiiriin ah. Marka aniga weligay uma aanan malaynaynin ayuu ku dhahaya Shiya aabihiis inuu taajir uu noqon doono. Sidoo kale Hujo ayada mar waxa ay maqashay Master B oo Shiya ku dhahaya isaga waa tuug, shirkadan uu leeyahayna lacag uu aabaheyga uu ka dhacayo ku dhista ayuu ku dhahaya. Laakiin ayada Hujo midaas ma aysan aaminin. Maalinkaasina Hujo iyo Shiya inta ay guriga ay nadiifinayeen, Hujo gacanta ayaa dhaawac kasoo gaarayo, islamarkiina dhaawaceeda Shiya ayaa ka hortagaya oo gacanta ayuu faashad oogu xiraya. Wuxuuna ku dhahayaa, hadda iyo wixii ka dambeeya adig marka guriga aa hagaajinaysid waa inaad golofis isticmaashaa si ay gacantaada ay kugu badbaado, weliba aysan wax dhaawac ay kuu soo gaarin. Wuxuuna ku dhahayaa, aniga taxadarkan waxaa ogaaday markii aayaraa weliba ay shaqayn jiray, wax walbana gacanteeda ayaa ku nadiifin jiray ayuu ku dhahayaa, ka hor inta uusan gacanta uu dhaawac uu iiga gaarin, weliba aanan wax walba ogaanin. Hujuuna arrinka soo ifbaxday waxay la wadaagaysaa saaxiibteeda Shiiriin, arrinkaas oo ahaa Mr B iyo Shiya inay walaale ay yihiin. Sidoo kale waxay la wadaagaysaa isaga xilligiisii waxbarashada xitaa inuu ahaa mid shaqeeya, dhaqaalihiisa oo wanaagsanaa awgeedan waxaa dhacda ay ku dhahaysaa inuu kambani uu samaysto. Habeenkaasina Shiya kalfadhi ayuu lahaa, sidoo kalena waxaa la socotay Huju. Marna isagoo mashquulsan mid ka mid ah dadkii meesha joogeen Huju ayuu cidhiiri gelinayaa, isagoona ku dhahaya, dhab ahaantii adiga iyo Shiya si gaar ah ayaa isku daryeeshiin, adigana keliya shirkadiis waxaa ka shaqaysa ayuu ku dhahayaa 2 bilood. Intaas wax ka dambeeyna wuxuu ku dhahayaa, adiga iyo asaga xiriir dhow miyaa leedihiin? Laakiin isla markiiba meesha Shiya ayaa imaanayo, asagana wuxuu dareemayaa xaaladda Huju inaysan wanaagsaneyn. Intaas wixii ka dambeeyna cudurdaar ee meesha ay kaga soo tagaan ayuu raadinaya. Ugu dambeyntiina waa ay kasoo tagayaan. Inta ay guriga ay usoo socdeen Huju ayada waa ay iska seexanaysaa. Ugu dambeyntii gurigooda ay imaanayaan, cirkan baraf ayaa kasoo daadanayo. Intaas wixii ka dambeeyna ayada iyo Shiya jabi kale ayay galayaan, oo waxaaba dhacaysa meeshii ay joogeen in iskala tagaan. Shiyana uu soo xirtay dharkiisii sargaalka. Habeenkaasi silan filaan labadooda bishimahooda ayaa isgaarayo, calaashaan waa ay ishuminayaan ayaa ka.
ka wadaa. Maalinka xigtayna Hujo ayada markii ay soo toosto waxay ogaanaysaa xalay tool wax wanaagsan inuusan dhicin, laakiin Shiya markii uu arkay xaaladeeda inaysan wanaagsaneyn, asaga wixii dhacay sharaxaad kama bixinayo. Intaas wixii ka dambeeyeyna saaxiibteeda Shiirin ayay u keenaysaa waxyaaba ee ayada ee ugu tala gashay. Isla habeenkaasi mar kale Hujo ayada waxay dib ee ugu soo laabanaysaa ciyaarta Midnight, ayadoo waddada soo socotana waxay islam filan ee oola kulmaysaa Shiya asagoo fara saaran, weliba xalimooyin fara badan ee indhaha ay ku heeyaan. Ciyaartaasina Hujo ayada waxay ku mitilaysay inay tahay gacaliyaha Shiya. Intaas wixii ka dambeeyna waxay bilaabayaan inay ciyaaraan, calaashaan ay dance gareeyaan ayaa ka wadaa. Hasaatee xoogaa kadib meesha waxaa imaanayaan niman raadsanayaan Hujo iyo Shiya, ayagana meel meesha ka baxsan ayay kaga soo dhuumanayaan. Inta ay meesha ay ku jireen Shiya iyo Hujo waxaa dhacaysa inay isku soo dhowaadaan, walow ee markaan ay kala badbaadeen. Dhacdadaasina Hujo ayada waxay ku soo xusuusanaysaa xalay toole wixii dhacay, waxaa soo ahaayeen ayadoo shuminayso Shiya. Maalinka xigtana waxaa dhacaysa Shiya asiga hooyadiis inuu gurigeeda uu ku booqdo, hadiyad ayuu u geenaya, waxuuna ku dhahaya waa xilligii qabriga aabba a booqan laheen, laakiin hooyadiis waxay u sheegaysaa inaysan booqan karin, weliba keligiisa uu yahay markaani. Markii uu kasoo tagana meel supermarket ayuu waxuu ku arkayaa dharkii xalay toole ee wadatay Hujo, kuwaasoo aad u qurux badnaayeen. Waxay ahaato maalinkaasi Hujo iyo familkeedu waa ay isa soo raacayaan, waxayna imaanayaan meesha xabaalaha, halkaasoo uu ku dugnaa Hujo aabaheedan in ay saaxiibe ay yihiin, hal meel ayayna ka wada shaqayn jireen labadooda. Hujo aabaheedan dhaawacan lugta ka soo gaaray wuxuu ka soo gaaray markii ay dhisme ee labadooda ay dhisayeen uu soo dumay, asagana uu ku dhintay. Sidoo kale Shiya asagana wuxuu soo booqanayaa qabriga aabihiisa, laakiin sidoo kale halkaas waxaa imaanayo Mr B, wuxuuna ku dhahaya run ahaantii waxaa ii muuqata adiga inaa ilowday magacii uu aabbahaada uu ku bixiyey. Shiyana asaga aabihiis markii uu geeriyooday kadib hooyadiis waxay guursatay Mr B aabihiisa, midaasina waxay u samaysay asaga maadaama uu ahaa qof aanan xamili karin dhibaatooyinka soo wajahday, si waxyaabihii hore oo dhan loo ilowsiiyeen. Waxaa dhacday asaga magac cusub in loo bixiyey, magacaasina waa magac uu hadda uu wato Shiya. Mr B Shiya ayuu ku dhahaya adig magacaas waa ilowday, laakiin aniga ilaa iyo hadda ma aanan ilaawin. Habeenkaasina Hujo aaday shaqada aadayay ugu daahaysaa, laakiin shirkadda Shiya ayaa dib ugu soo laabanayo. Asagana wuxuu arkayaa Hujo oo shaqaynaysa. Intaas wixii ka dambeeyna agteeda ayuu imaanayaa. In badan uu agteeda uu taagnaa, weliba ayada aysan arkaynin. Ugu dambeyn waxay isku dayaysaa inay kursiga ee ka kacda, laakiin madaxeeda waxa uu ku dhacaya Shiya. Isla markiiba Hujo ayada midaas waa ay ka raaligelinaysaa, waxayna la wadaagaysaa inaysan kas ee u sameynin midaani. Intaas wixii ka dambeeyna waxay u keenaysaa maro uu baraf uu ku duuban yahay, waxayna ka saaraysaa meesha uu madaxeeda uu aga dhacay. Dhab ahaantiina Shiya asaga aad ayuu aga helaa markii uu la joogo Hujo, maxaa yeelay ayada waxay u muujisaa naxariis uusan hore uu usoo arkin. Dhinaca kale waxaa arkaynaa Shiirin xaajigeeda Kuwaanmiin. Anigana Kuwaanmiin kuma soo celcelin karo ee hadda iyo wix ka dambeeya Miin ayaa iska dhihi doonaa. Asagana maamulihiis ayaa xafiiskiisa ugu yeerayo. Intaas wix ka dambeeyna waxaa loo sheegaya asaga hadda iyo wix ka dambeeya inuu laba shaqo uu isku qaban doono. Hase haatee Miin asaga waxa uu u sheegayaa midaas inuusan awoodin, weliba uu samey karin. Shirkadan aniga sanadooyin fara badan ayaa ka shaqeeya ayuu ku dhahayaa, waxaan gaarsiiyey guule lixaad, weli waxaa sameeyaa nashqada aanan innaba caadi ahayn, laakiin maamuuska iyo biladayaasha idinka ayaa qaadatiin, anigana waxaan ahay midka gadaal taagan oo lagu shaqaysanayo. Marka midaas ma awooda ayuu ku dhahaya, hadda iyo wixii ka dambeeyana kama shaqayn doono shirkadani oo waa iska casilay. Habeenkaasina Sheeriin ayaa arkayna, ayadana waa ay sugaysay xaajigeeda. Waxaan ogaanaynaa caawi inay ku beegan tahay sanad guuradoodii arooska. Habeenkaas oo dhan ayayna taleefankiisa wicaysay, laakiin habeenkaasi Miin waxaa dhacaysa inuusan guriga uu xilli hore u imaanin. Ugu dambeyntiina Sheeriin xaajigeeda subaxdii ayay arkaysaa isagoo sariirta la jiifo. Ayadan waxay u malaynaysaa xalay toole oo dhan inuu shaqaynayo. Intaas wixii ka dambeeyana kama kicinayso. Keegii ee soo gaday ayayna dib ugu celinaysaa qaboojiyaha. Ugu dambeyntiisa waxaa soo kacaya Miin, wuxuuna hadiyad uu siinaya xaajiyadiisa Shiiriin. Adigana waxaa rabaa inuu ku weydiiyo, horta weligaa hadiyad ma lagu keenay? Maadaama uu hadiyadan uu kala soo daahayna wuxuu la wadaagayaa inuu awoodi waaya xalay toole inuu xilli hore uu guriga u imaado. Dhinaca kale Hujo ayaa arkaynaa, ayadan howlaheedii shaqada maalinla ayay ku jirtay, laakiin markan shirkadeeda waa ay kasoo fogaatay oo waxay imaaday meele ee dhisme ee ka socdaan. Ayadan waxay rabtay meesha inay nashqada ay ka raadsato. Habeenkaasina shirkad lagu magacaabo Line Group ayaa xalfad dhiganaysay. Shiya iyo qaar ka mid ah shaqaalihiisana halkaas ayay joogeen. Sidoo kale halkaasi Hujo ayaa imaanayso. Xilligaasina ayada waxay wadatay dhar aanan ku habboonayn in xalfad lagu imaado. Sidoo kale halkaas waxaa joogay Mr B. Hujona ugu dambeyntii waxay soo galaysaa suuliga, waxayna rabtay inay dharka iska bedesho. Midaas ayaana suuragal noqonaysa. Ugu dambeyntii waxay soo xiranaysaa dhar aanan innaba caadi ahayn, dharkaasoo dhammaan ay ka helaan dadkii xalfadda joogeen. Waxayna isweydiinayaan xaliimada meesha ay ka soo baxday. Ayagana waxay ilaabeen inay tahay midii hadda inta maraysay, weliba aanan wadanin dharkii ku habboonay. Shiya ayaana wuxuu ku dhahaya qoftii aa aqaanay walle hadda ayay ii muuqataa. Calaashaan wuxuu ka wadaa kuwii hore kuma aadan nuureenin, laakiin kuwan waa kusoo baxaysaa. Intaas wixii ka dambeeyena xalfadda ayaa si dhab ah u bilaabanayso. Masrax hadalkan waxaa fuulayo Shiya, isagoo dhammaan la wadaagayo martidii kasoo qayb gashay xalfadda mashruuca xiga ee asaga iyo tiimkiisa ay qaban doonaan, weliba ay kala shaqayn doonaan shirkad lagu magacaabo Suulin, taasoo maamulaheeda uu ahaa Mr B. Hujuna ayada midaas markii ay maqasho waa ay la yaabaysaa. Markii horena ayada waxay u Malisay inay ka adkaadeen tiimka Zulin, laakiin hadeertan waxay ogaatay inay collaboration ay sameyn doonaan. Shiyan isaga wuxuu dareemayaa Huju inaysan midan ay ku faraxsaneen, sababtoo asaga wax badan ma uusan u sharaxin ayada iyo tiimka kale. Hasaatee Shiya ayaa Huju wuxuu ku dhahayaa, adiga waxaa loo baahan yahay keliya xirfadaada inaad sare ah u qaado. Qof walba iyo shirkad walbana waxaa wanaagsan, ayuu ku dhahayaa, inaad collaboration aa la sameyso, taasina adiga khibradaada ayay sare u qaadaysaa. Ugu dambeyntiina sanadka cusub ayaa dhalanayo, dhammaana dadku waa ay dabaaldegayeen, maxaa yeelay ayaga waa ciidooda. Hujuna gurigeeda ayay hagaajinaysaa, maxaa yeelay waalidiinteeda ayaa u imaadeen. Maadaama sanadka cusub uu yahay, waxay rabeen inay waqti qurux badan ay wada qaataan dhammaantooda. Sidoo kalena Shiya isaga hooyadiis ayaa marti qaaday sanadka cusub si ay hal meel ay ugu wada farxaan. Hase haatee Shiya hooyadiisa gurigeeda ma imaanayo, laakiin hadiyad ayuu usoo dhiibaya, qoraal ayuuna usoo raaciyey oo waxa uu ku dhahayaa, aniga gurigeyga ma ahan gurigaas, kumana farxi karo. Xoogaana Shiya hooyadiisa midaas ayada walaacayay ka muujinaysaa. Habeenkaasina Shiya asaga adeerkiisa ayuu u tagayaa, asaga ayuuna la soo qaadanaya waqti aad u qurux badan. Shiya habeenkaas adeerkiisa ayaa ku dhahay, adiga waxaa loo baahan yahay waxyaabihii hore oo dhan inaa iska ilowdo, wax walbana xoog laguma qaban karo, ayuu ku dhahayaa. Hase haatee wax walba waqti ay leeyihiin, dhammaantoodan waxay imaan doonaan waqtiga ay ku habboon yihiin. Hadalkaasina waxay ila tahay idinka inaadan fahmin, laakiin idinka ayay idin taalaa. Calaashaan waxaa ka wadaa muuqaalka like saara, siina share gareeya. Ugu dambeyntiina Shiya guriga adeerkiisa waa uu kasoo tagaya. Intuu waddada uu socdayn indhihiis waxay qabanayeen nalal fara badan oo shidan iyo weliba dad aad u faraxsan. Ugu dambeyntiina markii uu soo gaaro gurigiisa, asaga qaybta sare ee daaqadda ayuu wuxuu ku ogaanayaa Huju inay familkeeda ay la joogaan, laakiin si lama filaan isla daaqadaasi Huju aabaheeda ayaa soo furayo. Qaybta hoose ayuuna waxa uu ku arkayaa Shiya. Intaas wixii ka dambeeyna isagoo dhoola cadeyna ayuu gudaha soo gelinaya si ay waqti ay u wada qaataan. Midaasi sidoo kale waxaa aad ugu faraxsaneyd Huju. Habeenkaasina Shiya isaga wuxuu cunayaa bariis uusan weligiisa u cunin. Bariiskaasi qofka cunan waxay la macno ahayd inuu ku noolaan doono nasiib iyo barwaaqo. Adigana muuqaalka like waa saartay, laakiin weli ma aadan share gareenin. Marka share garee, waxaa saaranaya waddadii ay ku gaari laheen 100,000 oo saaxiibo. Huju hooyadeeda iyo aabaheeda markii ay baxaan, ayada iyo Shiya waxay soo korayaan qaybta sare ee guriga. Huju ayaan Shiya waxay ku dhehaysaa, dhab ahaantii hooyadii iyo aabihii ayaga waa ay isku faraxsan yihiin, waxayna ku ducaysteen ayagoo wadajir ah inay gaareen sanadkan sanadkiisa dambo. Sidoo kale anigana waxay iigu duceeyeen nashqadeeyo weyn inaan noqdo. Shiya ayayna weydiinaysaa isagana wuxuu rabay inuu sameeyo. Shiya ayaa ugu jawaabaya, aniga keliya waxaa rabaa hal wax inaan sameeyo, waxaasoo ahaa dhismaha hadda kahor uu aabihiisa uu sameeyey, dhismahaasoo laakiin ugu dambeyntiisuu dumay, hase haatee aabihiisa midaas lagu dhibaateeyey. Dhismahaasi ayaa rabaa, ayuu ku dhahaya, inaa caddeeyo qofka waxyaabahaasi ka dambeeyey, sidoo kalena adduunweynaha u sheegay aabaheyga inuusan wax qalad ah uusan lahayn. Intaas wixii ka dambeeyey Huju Shiya ayay usoo dhowaanaysaa ayadoo rabtay inay dhunkato, laakiin midaasi Shiya ayaa ka diidaya oo dhanka kale ayuu aaga jeesanaya. Huju ayada habeenkaas oo dhan hurdo kama aysan imaanin, maxaa yeelay Shiya ayaa waxa uu la wadaagay asaga beritol inuu gurigan uu iskaga guuri doono, maxaa yeelay waqtigiis waa uu u dhammaaday. Midaasina Huju ayada walaac fara badan ayay ka muujinaysay. Maalinka xigan guriga waxaa imaanayo Shiya saaxiibkiisa Candy, isagana dhammaan alaabtii Shiya ayuu meesha uu kasoo qaadaya. Sidoo kale Huju ayada waxay dib ay ugu soo celinaysaa Shiya dhar uu asaga uu u keenay, weliba oo ayada oo ugu talagalay. Candyna wuxuu isweydiinayaa ayada qofka ka xanaajiyey. Baashaalkii sanadka cusub markii uu usoo dhammaaday ayayna shaqada dib ugu soo laabanayaan. Xilligaasina Huju ayada Shiya waxay ula dhaqmaysay siday ula dhaqanta asxaabta ay iskula shaqeeyaan oo kale. Calaashaan hadalladiisii wuxuu yahay oo dhan ma aysan daneynaynin. Ugu dambeyntiina shir ayay u fariisanayaan. Shirkanin wuxuu ahaa midkii ugu horreeyey ee galeen kadib sanadka cusub. Sidoo kalena shirkan waxaa qayb kala ahaa Mr B iyo tiim uu isaga uu watay. Ayagana dhammaan tiimka Shiya ayay hadiyado qaali u wada keenayaan, laakiin markii laga reebo Huju taasoo chocolate loo keenay. Mr B ayaan wuxuu ku dhahaya, anigu waxaa ogaa adig inaad jeceshaha cunista macmacaanka oo waxaa ku arkay habeenkii xalfadda, sidaas awgeed ayaana kugu keenay. Laakiin midaas dhabka ma aysan ahayn, laakiin ayada ayuu indhaha ku hayaa. Codsigii ugu horreeyay ee kalfadhigooda weliba collaborationkoodan Shiya waxa uu kasoo jeedinayaa in la tusay sanadihii ugu dambeeyey shirkadda Suulin waxa ay qabatay. Midaasina waxaa maqlayo Mr B aabihiisa, islamarkaasina wuxuu amrayaa in dib habeen lagu sameeyey sanadihii lasoo dhaafay warbixinada shirkadda laga diyaariyey ka hor inta aysan u dirin Shiya iyo tiimkiisa. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Mr B isaga si gaar ah inuu Huju oo ugu xil saaray marmar qaar inay imaado shirkadiisa, weliba tiimkiisa ee la shaqayso. Taasina waxa uu ka mid ahaa heshiiska ay ku gaareen collaborationka ay sameynayaan. Inkastoo midaasi Shiya isaga uusan ku qanacsaneen, waxay ahaato Mr B Huju ayuu shirkadeeda kasoo doonayaa. Intaas wixii dambeyna waa ay kasoo tagayaan halkaas oo waxay soo aadayeen shirkadda Mr B. Mr B isaga ahaan wuxuu aaminsanaa Huju inay gabdhaha kale ay ka duwan tahay. Waxaa rabaa hal su-aal inaa idin weydiiyo saaxiibayaal: ma jeclaa laheedeen marar qaar inaa magaalada Muqdisho ah vlog a idinkaga soo duubo, weliba a idin soo geliyo? Jawaabtiin muhiim ayay ii tahay, keliya qaybta commentiga waa inay igu caddeysaan. Hadeertana Mr B isagu wuxuu helay fursad dhab ah oo kula falgali karo Huju, laakiin Huju ayada waa ay ogeyd midaani inay dhibayso Shiya. Hasaatee Huju ayada danka ma aysan lahayn Mr B, laakiin wada shaqaynta ayaa meeshan ka soo gashay, taasi ayaana sababtay midaani inay.
Dhacdo. Dhinaca kale, Shiya mid ka mid ah shaqaalaha ayuu wuxuu weydiinaya Huju meesha ay ku maqan tahay ilaa iyo xilligan. Hasaatee waxaa loo sheegaya Mr B inuu gaari uu ku kaxaystay, weliba uu geystay shirkadiisa, maadaama shirkadooda iyo shirkadaas ee collaboration ee ka dhexeyso, isagana uu u baahnaa inay waxay ka caawiso. Ugu dambeyntiina Shiya asiga waa uu kasoo tagaya xafiiska, wuxuuna imaanaya gurigiisa. Hasaatee asaga murugo ayaa ka muuqday, maxaa yeelay waxa uu arkay dharkii uu hadiyad ahaan uu u siiyey Huju in dib loogu soo celiyey. Midaas oo dhan waxay u sameynaysay shumiskii uu isaga uu ka diiday. Laakiin dhab ahaantii hadeerta markii uu arkay Mr B oo aad uu ugu soo dhawaanayo Huju, cabsi ayaa soo wajahday, wuxuuna ka cabsaday in lagala xil wareego. Intaas wixii ka dambeeyna fariin ayuu usoo diraya, isagoo ku dhahay haddii ay shaqada ay kuusoo dhammaatay waa inaad kasoo tagtaa halkaasi. Laakiin Huju waxay ku dhahaysaa shaqaalaha markii ay shaqadooda ay dhammaystaan ayaga waa xur oo waxay rabaan ay samey karaan. Intaas wixii ka dambeeyna taleefankooda codka ayay ka xiraysaa oo boorsada ay iskaaga xareynaysaa. Xilligaasi Huju ayada waxay waqti qurux badan ay la qaadanaysay Mr B. Kadib markii ay kasoo dhammaadeen meeshana, Mr B isaga wuxuu isku dayayaa Huju inuu gurigeeda uu usoo kaxeeyo, laakiin banaanka waxaa ku sugayay Shiya. Shiyana Huju ayuu ku dhahayaa nakeen, aniga ayaa guriga ku geenayo. Hase haatee Mr B ayaa wuxuu ku dhahaya oo milkiilaha maamulaha asiga shaqaalaha miyuu mid mid guryahooda u geeyaa habeenkii? Shiya isagana wuxuu ugu jawaabayaa inay waajib ee tahay in guriga la geeyo shaqaalihii, asigoo shirkadda u danaynayo saacado dheeraad ah kasii shaqeeyo kambaniga. Ugu dambeyntiina Huju ayada waxay soo raacaysaa Shiya. Maalinka xiga Shiiriin ayaa arkayna, ayadana maalmahan uma aysan begin xaajigeeda Miin, sidaas awgeed dabagal ayay kusoo sameynaysaa si ay u ogaato asiga waxa uu sameeyo. Hasaatee indhaheeda waxay qabanayaan asigoo la jooga Xaliimo kale ee hal meel ay ka wada shaqay jireen. Weliba waxay arkaysaa ayagoo isdhunkanayaan, midaasina dhab ahaantii ayada aad ayay aagu xumaanaysaa. Habeenkaas oo dhan ayada waa ay murugaysanay. Ugu dambeyntiina saaxiibteeda Hujo ayaa u imaanaysa, ayada ayayna ku nafisaysaa. Annagana waxaan ogaanaynaa Shiirin iyo Min ayaga inay isjeclaayeen tan iyo xilligii waxbarashadooda. Kadib markii ay jaamacadda ay dhammeeyeen ayaga waa ayba isguursadeen. Maalinka xigana shirkadda Shiya Mr B ayaa imaanayo. Asagana shirkadda inta badan wuxuu imaadaa xilliga uu rabo, haba u badnaatay mararka ay shirarka ay leeyihiin. Maalinkaasina Hujo ayuu usoo dhowaanayaa, asagoo xitaa u keenay shaah ee madax ay ku degsato. Hasaatee dhab ahaantii midaa Shiya asaga kuma uusan qanacsaneen, gudihiisana xanuun weyn oo masiir lagu magacaaba ayaa ka jiray. Markii uu shirku usoo dhammaadana Shiya iyo Hujo waa ay isa soo raacayaan, waxayna imaanayaan garoon horey loo isticmaali jiray, kaasoo u muuqday inuu duug uu yahay. Hujo ayaana rabtay meesha inay nashqado ee xoogaa ee ka diyaarsato. Shiyana asiga markii hore wuxuu la wadaagayaa inuusan hore uu u geli karin, haddii uu galan uu waxyaabo fara badan uu soo xasuusanayo. Laakiin isagoo ka welwelsan ammaanka Hujo ayuu ugu dambeyntii soo galaya. Muddo fara badan kadib ayuu mar kale haddana mugdi soo galay, isagana mugdiga aad ayuu aaga cabsadaa. Islamarkiina xusuustiisa ayaa dib u laabanayso, isagoona soo xasuusanayo yaraantiisa. Dhinaca kale Shirin waxay imaanaysaa markii uu guuraysay ayada iyo gacliyaheeda meesha ay ku wada kulmeen. Dhab ahaantiina meeshan waxaa ka bilowday wax walbo labadooda ku saabsan, laakiin Shiriin ayada ugu dambeyntii waxay go'aansatay inay soo gebagabayso. Ugu dambeyntiina saaxiibkeeda ayaa imaanayo, isagana wuxuu ka raaligelinayaa inuu kasoo daahay. Wuxuu ku dhahayaa maanta waxay ahayd maalinkii ugu dambeysay ee aad diyaarinayay warqadeeda ruqsada shaqada. Dhibaato walbuu soo wajahday nolosheenana mar dhow ay iska dhammaan doontaa, ayuu ku dhahayaa. Waxay aataba Shirin Guwaamin waxay ugu jawaabaysaa wax walboo ku saabsan warqadaada casilaad inaa maanta aad soo dhammaysay waxaa ku mahadsan, ayay ku dhahaysaa saaxiibtaada ahaan. Laakiin isla markiiba Guwaamin asiga wuxuu bilaabayaa hadallada inuu ku horgeeyo, wuxuuna ku dhahayaa aniga iyo Han keliya shaqa ayaa naga dhexeyso, weligeena xadkayga uma aanan dhaafin, ayadan iima aysan soo dhaafin. Laakiin Shiriin ayada uma aysan baahnin wax in loo sheego, maxaa yeelay wax walba indhaheeda ayay ku aragtay. Hadeertan ayada Guwaamin waa ay ka quusatay. Intaas wix ka dambeeyena biyo ayay wejiga aaga shubeysaa, waxayna u sheegaysaa wax walboo ka dhexeeyay labadooda inuu halkan uu ku egyahay. Alaabta aad leedahayna gurigayga kasoo doona, ayay ku dhehaysaa, kana qaado. Maalinka xigan Master B asiga wuxuu ogaanayaa qolyaha maaliyadda inay been abuur ay ka sameeyaan tirooyinka. Intaas wix ka dambeeyena wuxuu si qarsoodi oo la kulmaya xisaabiyaha, taasina asiga waxay sababaysaa inuu ogaado waxyaabaha dhacayo. Waxyaabahaasina wax kale ma aysan ahayn isdabamarinada lagu sameynayo shirkadda. Wuxuu ogaanayaa inuu ka dambeeyo aabihiisa. Ugu dambeyntiina isagoo xanaaqsanayo u imaanaya aabihiisa, wuxuu ku dhahayaa waa ogtaa khiyaanada aad samaynayso, haddii lagugu ogaado inaa xabsiga lagu dhigayo, dhawaanahana ganacsiga shirkadda inuu xumaado adiga ayaa ka dambeysa, ayuu ku dhahayaa. Aabihiisana midaas aad ayuu aaga xanaaqaya. Intaas wixii ka dambeeyana galaas biyo ku jiro ayuu kusoo tuuraya, wuxuuna ku dhahayaa shirkadeena khiyaanada ka socota haddii la ogaado cidna halkan kama baxsan doonta ee dhammaanteena gacanta ayaa nagula dhigi doonaa. Islamarkaas markii uu kasoo baxo Mr B xafiiska aabihiisa, banaanka Hujo ayuu kula kulmaya, laakiin wuxuu ka qarinaya meesha uu dhaawaca uu kasoo gaaray. Vaylal ayay ka rabtay, aniga ayaa kuu keenay, ayuuna ku dhahayaa. Haddana mar kale ayay kulmayaan. Ugu dambeyntiina dukumentiyadii ay rabtay ayuu ku xil wareejinayaa, laakiin Huji waxay arkaysaa Mr B oo wejiga dhaawac uga yaalo, kaasoo dhiig baxayo. Intaas wixii ka dambeeyna faashada ayada ay wadata ayay ugu dhejinaysaa. Dhinaca kale Kandi ayaa arkayna, asagana wuxuu imaanaya kafeteriga Shiiriin. Shaqada ayuu kusoo daalay, halkaas ayuuna rabay waqti qurux badan inuu iskaga qaato. Kandina Shiiriin ayuu ku dhahayaa dhab ahaantii adiga gabar adag ayaa tahay, midaasna waa kugu ammaanaya, ayuu ku dhahayaa, waana kugu dhiirigelinaya. Laakiin silan filaan Kandi isagu wuxuu ogaanayaa Shiiriin iyo Ajigeeda ugu dambeyntii inay kala tageen. Habeenkiina Kandi isagu waxa uu la kulmayaa Shiya. Xilligaasina waxay ka wada hadlayeen arrimo ku saabsan ganacsiga. Shiyan waxaa loo sheegaya ciyaaraha qarsoonida dadka daawanaya hadeertaan dhab ahaantii inay zaa'id u fara badanayaan. Sidoo kale wuxuu ogaanayaa nin Leo lagu magacaabo, kaasoo aad u halis badan, inuu ciyaaraha uu ku soo biiray. Inta badanna Leo isaga wuxuu ka ciyaaraa doorarka uu ka ciyaari jiray Shiya markuu ciyaarta uu dheeli jiray. Sidoo kale waxaa loo sheegayaa isaga iyo Hujo si dhaba hadeertaan inay isku fahmeen. Midaas markii uu maqlana Shiya isaga waa uu naxayaa, wuxuuna dareemayaa godkiisa inuu biyo ugu soo galay. Habeenka xigana waxa uu soo galayaa internetka si uu u fiiriyo faalooyinka taageerayaasha. Halkaasna wuxuu ku ogaanayaa Leo inuu leeyahay awoodda Shiya uu leeyahay oo kale, wuxuuna niyadda ka dhahaya ayada mar kale ma ka qayb qaadan doonto ciyaaraha uu isaga uu hogaaminayo. Ciyaarta kale uu Leo uu hogaaminayana isaga ayaa lagu soo bedelayaa. Ciyaartaasi Leo waa uu ku jiray, laakiin isaga hogaamiye kama uusan ahayn. Waxay ahaataba habeenkaas waxaa dhacaysa Hujo iyo Shiya inay si dhab ah ay iskugu soo dhawaadaan. Taasina waxay ahayd dareen qurux badan. Labadoodana shumis ayay isku boobsiinayaan, ayagoo isku dhagan ayayna dhawaaq maqlayaan oo waxaa loo sheegayaa ugu dambeyntii ciyaarta inay dhammaatay. Kadib ciyaarta markay bannaanka ay aga soo baxaan, Kandi ayaa wuxuu ka dalbanaya gurigiisa inay geeyaan. Intaas wixii ka dambeeyna waa ay soo kaxeenayaan. Kandina isaga waa uu la yaabaya Shiya iyo Hujo markii uu arkay inta ay gaariga ay saarnaayeen inaysan wada hadlaynin. Wuxuu u maleeyay inuu khilaaf uu ka dhexeeyo. Habeenkaasi Shiya Hujo ayuu ku dhahaya, "Gurigayga ma ii raacaysaa?" Midaas ayadan Hujo waa ay ka ogolaanaysaa. Ugu dambeyntiina Shiya isagu Hujo ayuu keenaya gurigiisa. Gurigiisa waxaa yaaleen khamrooyin aad u fara badan, laakiin ayada waxay ka dooranaysaa inay biyaha ay cabto. Waxay diidaysay inay saqaraanto, maadaama shirkadda Shiya uu leeyahay hatirtaan ay bilowday ayada kambaniyaal kale inay collaboration ee la sameyso. Shiya Hujo ayuu ku dhahaya, "Adiga waxaa loo baahan yahay waxbarashadaada inaad tayo ah u yeesho. Inta aad taqaanin inaad laba jibaarta ayaa loo baahan yahay," ayuu ku dhahaya, si mar walba loo arko anaga waxqabadkeena inuu wanaagsan yahay. Buwaag aad u wanaagsan ayuuna siinaya, weliba ayada waxtarkeeda sare u qaadayo. Intaas wixii ka dambeeyna Hujo ayada waa ay kasoo tagaysaa Shiya gurigiisa. Kaligeed ayaana wadada kusoo dhacaysa, laakiin qabow daran ayaa jiray. Laakiin waxaaba dhacaysa Hujo taleefankeeda inay la soo baxdo. Intaas wixii ka dambeeyna ay bilowdo Shiya inay cod ay u duubto, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga iyo adiga hadeertaan si rasmi soo saaxiibo uma aanan noqonin." Isla markaasina Shiya ayaa haa ku dhahaya, kaasoo gadaasheeda taagnaay. Halkaasina waxaan ku ogaanayna Shiya isaga maanta oo dhan inuu Hujo uu daba socday. Intaas wixii ka dambeeyna waa uu usoo dhawaanaya oo waxaa dhacaysa inuu shumis uu kula boodo. Labadoodana mar kale ayay bilaabayaan halkaas inay waqti ay ku qaataan. Maalinka xiga Master B ayaa arkaynaa, asagana ugu dambeyntii waxa uu wanaagsanaaday dhaawicii maalin horead uu aabihiisa u gaarsiiyey. Maalinkaasina guriga Shiya ayaa imaanayo, maxaa yeelay maanta waxay ku aadaneyd dhalashada hooyadiisa. Wuxuuna hooyadiis uu hadiyad ahaan uu u siinaya waxyaabahii aad ay ugu farxday, waxyaabahaasoo soo bilowday markii uu aabihiisa u noolaay. Islamarkaasi maamada Shiya iyo Mr B ayay ku dhehaysaa, "Labadiina horta gabdho xiriir jecel mala leedihiin?" Mr B ayaana soo boodaya, wuxuuna ku dhahaya, "Anigu waxaa jeclahay gabar ka shaqeyso shirkadda uu leeyahay Shiya, aabaheedan waa injineer hore," ayuu ku dhahaya, "laakiin haddeertan waa howlgab." Laakiin Mr B aabihiisa markii uu maqlay Mr B gabadha uu jecel yahay aabaheeda inuu injineer uu ahaan jiray, asaga xiriirka labadooda ka dhexeey waa uu kasoo horjeesanaya, isagoona ku dhahay, "Waa ina iskaga fogaataa gabadhaasi." Waqti qurux badan ay maalinkaas ay halkaas ku wada qaateen dhammaantooda. Shiya markii uu rabay inuu guriga uu kasoo baxo, Mr B ayaa soo dabaraacayo. Waxay ahaato Mr B waxaa lagu dhahaya, "Adiga waa ujeedaa aabahada inuusan ku ogoleen gabar uu aabaheedu injineer uu ahaa jiray inaad guursato, marka waa ina iskaga fogaato," ayuu ku dhahaya gabadha aa ka hadlayso, taasoo shirkadeeda ka shaqayso. Dhinaca kale Kandi isaga wuxuu imaanaya kafeteriga Shiiriin. Shiiriin ayuuna ku dhahaya, "Waxaa rabaa muuqaal aad ula yaab badan inuu ku tuso." Muuqaalkaasina wax kale ma uusan ahayn oo keliya waxa uu tusayay mar ay kaamirada ay qabatay Shiya iyo Hujo oo isdhunkanayaan. Xilligaasi Shiya isaga wuxuu joogay guriga Hujo, ayada ayuuna timaha u sameynayay. Laakiin xoogaa kadib jebiga ay ku jireen jebi ka duwan ayay galayaan, ayagoona meesha ka bilaabaya inay ku qaataan waqti qurux badan. Laakiin intay waqtigood ay qaadanayeen, silan filan guriga waxa u imaanayaan Kandi iyo Shiiriin oo isla socdaan. Ayagan markay arkaan labadooda oo isku soo dhawaadeen waa ay la yaabayaan. Hadeertaana labadooda wax walba waa lagu ogaaday. Intaas wix ka dambeynay Shiiriin ayada saaxiibteeda Hujo ayay weydiinaysaa ninkan quruxda badan goorta ee gacanta ee ku dhigtay. Hujuna waxay ku dhahaysaa, "Markii ugu horreysay asaga ayaa ii soo dhawaaday, wax walban dhankiisa ayuu ku imaaday, anigana keliya waxaa isku day sida uu asiga uu igu soo dhawaanaya inaa ugu dhawaado." Dhinaca kale Kanda isaga saaxiibkiisa Shiya ayaa waxa uu ku dhahayaa, "Aniga dabagalka idinku sameeyey ugu dambeyntii waa kusoo guulaystay. Waxaan ogaaday adiga iyo Hujo inuu xiriir oo idinka dhexeeyo, laakiin waxaa la yaabana," ayuu ku dhahaya, "saaxiibkaygii kibirka badnaa, kaasoo aanan jeclayn xiriirada iyo waxyaabaha la midka ah, sida ay gabadhan ee gacanteeda ugu dhigtay weliba sida fudud." Habeenkaasina Shiya iyo Hujo waxay ku daahayaan design ay sameynayeen. Waxay ahaataba Shiya asiga Hujo gurigeeda wuxuu kasoo tagaya. Kadib.
Ayada markii ay seexatay, si toos ah ayuuna u imaanaya guriga adeerkiisa. Adeerkiisa muddooyinkan lasoo dhaafayba isaga wuxuu waday baaritaan maaliyadeed, taasoo ugu dambeyntii sababtay caddeyn fara badan inuu gacanta uu kusoo dhigo. Waxuuna ku xil wareejinayaa Shiya. Habeenkaasi Shiya isaga wuxuu ogaanayaa wax walbo aabihiisa ka dhacay sannado ka hor inay ahaayeen waxyaabo isaga loo qorsheeyey si sumcadiisa loo baabi'iyo. Hadeertana wuxuu ogaaday aabihiisa qofkii dhibaatadaasi u geystay, keliyna wuxuu u baahan yahay qof markhaati u noqday inuu gacanta uu ku dhigo. Maalinka xigan Huju Shiya ayaa keenaya shirkadda. Ugu dambeyntii ayagu waxay samaysteen xiriir qurux badan, waa ayna isku qanacsanaayeen. Weli waxa uu u socday xiriirkooda si wanaagsan. Waxay noqotaa Mr B isaga wuxuu imaanayaa kambaniga Shiya. Huju ayuuna la kulmaya, isagana waxa uu u keenay quraac ayada oo ugu talagalay, laakiin waa ay ka cudur daaranaysaa oo waxay la wadaagaysaa ayada inay soo cuntaysay, weliba hadeertan aysan cunto u baahneen. Laakiin waxa uu ka codsanayaa inay ka qaadato, isagoona ku dhahay: "Waxaa kaaga mahadcelinaya faashadii daraata ay ugu caawisay, cuntada nin meesha ayay ka socotaa," ayuu ku dhahayaa. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Huju ayada waxay ku khasbanaanaysaa inay qaadato, laakiin cuntada waxay la wadaagaysaa saaxiibadeeda ay halka meel ka wada shaqeeyeen. Maalinka xigan Mr B mar kale ayuu Huju dib ugu soo laabanaya. Markan wuxuu u keenay hadiyad aad u qurux badan, weliba qaali ah, laakiin Huju ayada waa ay ka diidaysaa, waxayna u sheegaysaa inaysan qaadan karin. Mr B ayaanu ku dhahay: "Adiga waa iga mudantahay, sidaas awgeed ayaanu kuu siinayaa." Laakiin ayada waa ay ku adkaysanaysaa go'aankeeda oo ma aqbali kara ayay ku dhahaysaa, aad ayay qaali u tahay. Habeenkaasina isagoo niyi jabsan ayuu gurigiisa dib ugu soo laabanaya. Aabihiis ayaana wuxuu ku dhahayaa: "Adiga qolada maaliyadda maxaa buwaagta aga qaaday?" Laakiin Mr B wuxuu ugu jawaabayaa: "Aniga shirkadda maamulkeeda labaad ayaa ahay, waana waajib i saaran," ayuu ku dhahaya, "waxa ka baxa iyo waxa soo galaya inaa ogaado. Xili walbana ma suuragalas," ayuu ku dhahaya, "qolada maaliyadda in laga qaado waxyaabo looga sheegayo in shirkadda lagu horumarsiinayo, laakiin aanan lagu horumarsiinaynin." Midaasan dhab ahaantii aabihiis ayaa ka xanaaqayo, waxaana dhacaysa inuu gacan uu u qaado, beerka ayuuna aga dhacaya habeenkaasi. Maalinka xiga Shiya iyo Huju, sidoo kale Kandi iyo Shirin waxay soo aadayaan dalxiis 3 maalmood. In badan ay soo socdeen, ugu dambeyntii hoteelkooda ayay imaanayaan. Isla maalinkaasi ayaga dalxiiskooda iyo waqti qaadashadooda ayaa u bilaabanayo. Meeshana waxay ahayd meel aad u qurux badan, ayagana waa ay ku habboonayd. Waxay ahaataba Kandi iyo Shiya ayaga howlo shaqa ayay iska galayaan. Hujun markay midaas ay aragto, kaligeeda waa ay iska soo baxaysaa si ay dalxiiskeeda ay usii wadato. Bixitaanka Hujun waqti fara badan ayaa kasoo wareeganayso. Islamarkaasi Kandi iyo Shiya halkii ay joogeen Shirin ayaa imaanayso, waxayna u sheegaysaa ayada Huju inay meel walba ay ka raadisay, laakiin weli aysan helin. Islamarkaasi Shiya uu aad u walwalsan ayaa bilaabayo inuu raadiyo. Sidoo kalena in badan taleefankeeda ayuu wacaya, laakiin xilligaasi ma uusan dhacaynin. Waxay ahaataba qolo meesha joogeen ayaa waxay ku dhahayaan meel halkaasi wax ayaa ka dhacay, boolis ayaana joogaan. Islamarkiina Shiya isaga wuxuu imaanaya meesha loo soo tilmaamay. Xilligaasi markii uu arko meeshuu la buuxa, sidoo kale nalalka ay daarayaan gabaarida ee wataan booliska, dhab ahaantii xusuus ayuu galay, wuxuuna dib u xasuustay yaraantiisa markii uu aabihiisa uu geeriyoonayay. Arrinka ku saabsan Shiya aabihiisa isaga waxay ku noqotay dhaawac uusan marna u ilaabin. Hadeertaana isaga cabsi fara badan ayaa ka muuqatay oo waxa uu u haystay Huju inay wax ay soo gaareen, laakiin ugu dambeyntii wuxuu ogaanayaa qofka shilka galay inuusan ahayn Huju. Laakiin isagoo meesha taagan, silan filan codka Huju ayuu gadaashiisa ka maqlayaa. Intaas wixii ka dambeeyna dhankeeda ayuu usoo dhaqaaqaya oo laabta ayuu gelinaya isagoo xasilooni dareemaya. Sidoo kalena halkaas wuxuu ku ogaanaya Huju ayada inay nabad qabto. Huju Shiya waxay la wadaagaysaa ayada taleefankeeda inuu baterigu uu ka dhammaaday. Meelahan ayaan iskaga wareega ayay ku dhahaysaa oo meeshan kama aanan dheereen. Habeenkaasi Huju Shiya waxa uu usoo kaxeynayaa meesha ay joogeen, meel xoogaa u jirto, meeshaasoo ahayd meel aad u qurux badan, weliba magaalada oo dhan kor laga daaban karo. Daal fara badan ee shaqooyinka iyo safarkooda ee kala soo kulmeen habeenkaas waxaa dhacaysa inay halkaas ay ku ilaabaan, ayagoona nuurkaas indhahooda ku nuunuursanayo, weliba waqti qurux badan qaadanayo. Shiya habeenkaasi asaga waxa uu la wadaagayaa Hujo yaraantiisa iyo qofka uu jeclaa kaasoo ka fogaaday. In badan xiriirada iyo dumarka waa ka fogaada ayuu ku dhahayaa, waxaana ka cabsadaa inay iga fogaadaan kadib aniga markii dhankooda u bato, adigana inaa iga fogaato marab ayuu ku dhahayaa, aniga aad ayaa kuu jeclahay. Maalinka xiga Kandi iyo Shirin ayaa arkaynaa. Shirin ayada Kandi waxay la wadaagaysaa ugu dambeyntii inay saxiixday warqadda furiinkeeda. Murugadaasi aan iskaga baabi'in waxay ku dhahaysaa aniga dhala khamri ayaa u isticmaalay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Kandi iyo Shirin ayaga habeenkaas inayba jifteen hoteelka ee hadirtan ay joogaan, weliba ay ku sheekaysanayaan. Ugu dambeyntiina waa ay kasoo tagayaan halkaasi. Shirin ayadu waxay ka xusanaysay saaxiibteeda Huju inay ku dhahda xalay toole intay jirtay, laakiin maba aysan ogeyn xitaa Huju iyo Shiya ayaga xalay toole inaysan hoteelka ee seexanin. Maalinkaasina waxay ku aadaneed maalinka ay magaaladooda ay dib ay ugu laaban lahaayeen. Intaas wixii ka dambeeyna alaabahooda ayay soo qaadanayaan oo hoteelkuwa ay kasoo tagayaan. Shiya iyo Huju ayaga si gaara ayay usoo baxayaan, halka Kandi iyo Shirin ayaga ay gooniya u baxeen. Shiya intuu usoo socday magaaladiisa habeen ayay ku noqonaysaa. Sidoo kalena wuxuu ogaanayaa habeenkaasoo dhan asaga gaari inuu dabagal uu ku hayo. Shiya asaga gaariga markii uu arkay taargadiisa islamarkiiba uu fahmayaa oo si fiican ayuu u yaqaanay, markaanina ma uusan ahayn markiisii ugu horreysay uu soo dabagalo. Isaga iyo hooyadiis markii ay wada noolaayeen ayuuna inta badan gaarigan dabagal ku samayn jiray, laakiin asaga muddo fara badan ayuu ka maqnay dalka oo waxbarasho dibadda uu aaday. Hase haatee weli wuxuu Xusuustay darawalkaasi gaariga wado. Sidoo kale Hujo ayada waa ay iska seexanaysaa intay u soo socdeen magaaladooda. In badan ee waddada ay kusoo jireen, ugu dambeyntii magaaladooda ayay soo cagadhiganayaan. Shiyana Hujo si toos ayuu gurigiisa uu u keenayaa. Isla markiiba waxaa dhacayso Hujo inay soo xirato dhar uu leeyahay Shiya, kaasoo lagu seexdo. Shiyana isaga markii hore ayuu ka taxadiray oo cunto ayuu fariidka ku diyaariyey markii uu baxayay. Intaas wixii ka dambeeyna si wadajira ayay u wada cunteenayaan. Hadeertan Hujo ayada waxay heshay qof ee la cunteyso, weliba ee waqti ay la qaadato. Maalinka xigana Hujo ayada dhammaan alaabaheeda ayay soo qaadanaysaa oo guriga Shiya ayay keenaysaa. Hadeertan waxaan ogaanaynaa Hujo ayada si dhaba inay ula soo degtay Shiya. Sidoo kale Shiya isaga wuxuu la kulmaya Mr B, wuxuuna dib ugu soo celiyey maalin dhexdaas Mr B kuleysadii oo cuntada oo ugu keenay Huju. Wuxuuna ku dhahayaa, aabahada mar hore ayuu ku sheegay inaad ka daba harto gabadhaasi, hadalka aabbahaga inaad qaadato ayaa ku fiican, ayuu ku dhahaya, weliba Hujo aa ka fogaato. Shiyan markuu kambanigiisu dib ugu soo laabto, saaxiibkiisa Kenda ayaa u imaanayo. Ayagana waxay rabeen inay ka wada hadlaan arrimo shaqo, waxayna bilaabayaan intaas wixii ka dambeeyay inay ka wada hadlaan arrimo shaqo. Hase haatee kambaniga Shiya hooyadiis ayaa imaanayso, wiilkeeda ayayna u keentay waxyaabaha ayada ee gacanteeda ee kusoo karisay. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa ayada inay rabto inay gabar ay la kulansiiso. Hadalkaasina sidoo kale waxaa maqlayo Kendi oo meesha joogay. Isla markiiba inuu soo baxo ayuu Hujo iyo saaxiibteeda Shirin uu la wadaagayaa. Sidoo kalena Hujo wuxuu la wadaagayaa labadooda meesha ay ku wada kulmayaan cawada. Isla habeenkaasi Hujo ayada waxay imaanaysaa meeshii ay ku ballansanaayeen Shiya iyo gabadha kale. Hase haatee indhaheeda waxay qabanayaan Shiya oo la qoslayo gabadhaasi. Xitaana waxaa dhicis inuu hadiyad uu siiyey, weliba oo ayada oo ugu talagalay. Hujuna ayada murugo ayay dareemaysaa. Hase haatee meesha ayadoo ku dhuumanayso Mr B ayaa arkayo. Intaas wixii ka dambeeyna gacanta ayuu kasoo qabanaya oo banaanka ayuu u soo saaraya. Wuxuuna rabay inuu ka dhaadhiciyo jaceylku oo ayada uu u qabo, laakiin isla markiiba meesha Shiya ayaa imaanayo. Hujo ayuuna gacanta ka qabsanaya, Mr B ayuuna ku dhahaya, gabadhan waxaa ku roon inaa ka harto. Sidoo kalena anigu waxaan ogaanaynaa Shiya gabadha uu la fadhiyey isaga keliya inay tahay saaxiibtiisa, weliba yaraantiisa ay isla soo koreen. Habeenkaasi Mr B khamri fara badan ayuu cabayaa. Mar kalena asigoo saqraansan wuxuu dib oo ugu soo laabanaya Hujo guriga ee deganaa jirtay. In badan ayuuna meesha iska taagnaa keligiisa, laakiin asiga wuxuunan ogeyn ayada inay ka gurtay halkaani. Maalinka xiga Shiya isaga wuxuu dacwo u ka gudbinayaa Mr B shirkadiisa Solin, wuxuuna ku eedeynaya inay jebiyeen xeerarka ayaga u degsanaay. Marka gebi ahaanba wuxuu go'aansaday asiga collaborationkii kala dhexeeyey inuu joojiyo. Midaasina ugu dambeyntii way u suuragalaysaa oo waa laga aqbalayaa. Laakiin waxaan ogaanaynaa Shiya isaga markii horeba collaborationka uu la sameynaya Mr B shirkadiisa inuu qorshe uu ka damacsan yahay. Habeenkaasi Shiya iyo Huji waa ay isa soo raacayaan, waxayna imaanayaan meel ay waqti ay ku qaataan. Meesha dad fara badan ayaa joogeen, qof walbana waqtigiisa ayuu ku raaxaysanayay. Sidoo kale Huji hooyadeeda iyo aabaheeda ayaa arkaynaa, ayagana iridooda hortooda ayaa dukumiinti loo soo dhigaya. Dukumiintigaasi waxaa lagu caddeynaya hadda ka hor garoonka burburi jiray injineerka mashruucaasi gacanta ku hay inuu yahay Shiya aabihiisa. Garoonkaasi burburayna waxay sababtay dad fara badan inay nafafkooda ay ku waayaan, halka Hujo aabaheedana uu lug uu ka jabay, weliba meesha jab xun uu ka soo gaaray. Islamarkaasi Hujo waa la soo wacaya, waxaana loo sheegaya aabaheeda shil inuu galay. Shiyana indhihiis waxay qabanayaan Hujo oo soo fiirinaysa, weliba indhaheeda ilmo ka socdaan. Wuxuu dareemayaa inay waxay qaldan yihiin. Ugu dambeyn labadooda oo isla socdaan waxay imanayaan Hujo aabaheeda isbitaalka la keenay, waxayna la kulmaysaa hooyadeeda oo aad u welwelsan. Laakiin ugu dambeyntii ayada iyo hooyadeeda waxaa loo sheegayaa aabaheeda inuu qaliinku uu ka badbaaday. Sidoo kale Shiya dhammaan wuxuu bixinayaa lacagihii laga rabay Hujo aabaheeda. Hujo hooyadeedan ayada markay aragtay Shiya iyo gabadheeda oo isla socdaan kuma aysan farxin. Ugu dambeyntiina gabadheeda ayay ku dhahaysaa, adiga ninkan waa inaa iskaaga hartaa, waa ninkii ka dambeeyey aabihiis inuu aabahaada uu sidan u noqdo, weliba masaakiin badan u aqoonsaday inay noolaadaan. Ninkaas ayaa dhala, ayay ku dhahaysaa, isagana magaciisa iyo wax uu yahay waa uu qarinayaa. Arrinkaasi Hujo ayada markay maqasho dhab ahaantii aad ayay aagu xumaanaysaa. Ugu dambeyntiina Shiya ayay la wadaagaysaa ayada ugu dambeyntii wax walba inay soo ogaatay, waxayna ku dhahaysaa, labadeena xiriirkiina halkan ayuu ku egyahay, hadda iyo wixii ka dambeeyana ma sii wada socon doono. Shiyana isagoo murugaysan ayuu meesha iskaga soo tagaya. Sidoo kale Mr B iyo aabihiisa ayaa arkaynaa. Mr B na habeenkaas wuxuu qiranayaa inuu asaga uu yahay qofkii shaaca ka qaaday aqoonsiga dhabta ah ee Shiya. Midanin waxa uu sameeyey ayuu ku dhahayaa si uusan isaga uu nabad oo ugu noolaanin. Sidoo kale Kandi wuxuu internetka uu ku arkayaa dhalaacooyin iyo aflagaadooyin loo geysanayo saaxiibkiisa Shiya, maadaama isaga la ogaaday inuu dhalay injineerkii hadda ka hor ka dambeeyey dhismihii burburayay. Arrinkaasina dhab ahaantii Shiya asaga stress ayay ku ridaysaa, oo xitaa wuxuu ku weynayaa qaar ka mid ah macaamiishiisa. Dhinaca kale Mr B isaga Hujo aabaheeda ayuu kusoo booqanaya isbitaalka. Xilligaasina Hujo ayaa joogtay, wuxuuna bilaabayaa inuu meesha uu kusoo hadal qaado arrimo ku saabsan Shiya, asigoo horteeda ku aflagaadeynayo, weliba ku dhahayo asiga iyo aabihiisa waxba isma dhaamaan, inuu shirkadan samaystaan aniga iyo aabahayga ayaa ka dambeyna, ayuu ku dhahaya. Laakiin haddeertan isaga wax abaal ah naagama hayo. Laakiin Hujo ayaa waxay ku dhahaysaa, wax walbay ahaataba Shiya isaga arrinkan shaqo kuma lahan, aabihiis ayaana wax walba sameeyey, isagana xilligaas waa uu yaraa, tanina dembi kuma yeelan karo. Mr Bina isaga markuu arkay Hujo iyo Shiya oo kala tageen, haddana weli ayada difaacayso, midaasina waa ay siinaya jibinaysa. Maalinkaas Hujo ayada waxay rabtay inay shaqadeeda ay dib ay ugu laabato, laakiin waxay ogaanaysaa.
Laptopkeeda inay uga soo tagtay guriga Shiya. Guriga ayay imaanaysaa, laakiin xilligaasi guriga waa uu isdhex yaalay. Intaas wixii ka dambeeyna inay nadiifisa ayay bilaabaysaa, laakiin silan filaan guriga waxaa ku imaanaysa Shiya hooyadiisa. Intaas wixii ka dambeeyna wiilkeeda Shiya ay wacaysaa oo waxay la wadaagaysaa gabar Huju lagu magacaabay inay guriga ay joogto. Ihay ayuu ku dhahaya, aniga ayaa hadeertaan imaanayo. Ugu dambeyntiina guriga Shiya ayaa soo gaarayo. Maalinkaas isagana Huju ayuu gacanta uu qabsanaya, hooyadiisa ayuuna ku dhahaya, aniga gabadha aa jeclahay waatan, ayada ayaana guursan doonaa, haddii ayada ii diidana ma laga yaaba inaa gabar kale aa la socdo. Intaas wixii ka dambeeyay Shiya ayada dhammaan wixii meesha ka yaala ayay soo qaadanaysaa oo waa ay soo baxaysaa. Waxaan ogaanaynaa ayada inay aad ay u murugaysan tahay. Dhinaca kale, Shiya hooyadiisa waxay isku dayeysay ayada wiilkeeda inay qalbiga u qaboojiso, maxaa yeelay waxay dareemaysay asaga welwel inuu dareemayo, weliba xaaladan uusan ku wanaagsaneyn. Waxay ahaataba Shiya waxuu imaanaya ninkan oo Hangan lagu magacaabay gurigiisa. Isagana hore waxa uu ula shaqayn jiray Mr B aabihiisa Bewa, waxayna ahaayeen kuwa iibiyaan alaabaha dhismooyinka. Maalinkaasi waxaa dhacayso Hangan asaga inuu caddeeyo Bewa dhab ahaantii inuu qalad uu ka galay Shiya aabihiisa. Shiya ayuuna ku dhahayaa, wax walba dhibaato halkaas ka soo gaartay aabahaada waxaa ka dambeeyey Bewa. Bewana waa Mr B aabihiisa, Shiya hooyadiisa ninka hadda qabo. Waxay noqotaaba Shiya iyo Hujo ayaga mar kale ayay kulmayaan. Hujuna ayada waxyaaba ay Shiya ay aga xanaaqsan tahay waxaa ka mid ahaayeen dhibaatooyinka isaga soo wajahday inuusan rabin inuu ayada ula qaybsado. Hase haatee wax walboo dhacay asaga ugu dambeyntii waa uu ka raaligelinayaa, farxadoodayna ugu dambeyntii waxaa dhacaysa inay dib ay ugu soo laabato. Sidoo kale Kenda isaga waxa uu isbitaalka uu kasoo doonayaa Hujo aabaheeda, maadaama maanta ay ku beegneed maalinkii isbitaalka laga saarayey. Lacag walba ku baxdayna daaweyntiisa Shiya ayaa dhiibay. Hujo ayaana aaga mahadcelinaysa Shiya isaga maadaama uu caawiyey. Sidoo kale waxay la wadaagaysaa feelkii aabaheeda loo keenay, kaasoo dhammaan loogu cadeeyey Shiya noloshiisa bilow ilaa iyo dhammaad. Waxayna la wadaagaysaa feelkani inuu Mr B uu u keenay familkeeda. Islamarkiiba isagoo xanaaqsan Shiya waxuu imaanaya guriga uu deganay Mr B. Mr B ayuuna halkaasi gacan ugu qaadaya, isagoona ku dhahaya, dagaalka naga dhexeeya labadeena keliya anaga hanu ku sinaado, laakiin kaama ogolaana ayuu ku dhahaya Hujo iyo familkeeda inaad gaarsiiso. Mr B wuxuu ku dhahaya, anigu waa ku necbahay, maxaa yeelay wax walbo wanaagsan adiga ayaa iga qaadanayo, nolosheedana waxay ku dhowdahay ayuu ku dhahayaa inay burburto weliba adiga dartaada, laakiin midaasi aniga marna ma aqbali doono. Islamarkaasi Shiya hooyadiis ayaa meesha imaanayso, waxayna ku dhahaysa, aniga ma aqaano adiga sababta u rabto noloshan aa ku jiro ina iga burburiso, qoyskanina waa qoyskaada ayay ku dhahaysaa, ee adiga maxaa ka faa'iidaysaa midaasi? Laakiin Shiya ayaa ku dhahay, adiga qoyska hala nooshahay, aniga weligooda iima aysan arkin inaan ka tirsanahay qoyskooda. Markii uu hadalkiisa u dhammaystayna meesha waa uu iskaga tagaya. Maalinka xiga Shiya iyo Bewa waa ay wada kulmayaan. Shiyana Bewa ayuu ku dhahayaa, aniga ma garanayo adiga dabagelkayga waxa ka helayso, laakiin wax walba ay iska caddaa doonaan ayuu ku dhahaya, adigana aabaheyga waxa ku samaysa ayaa lagugu samayn doonaa. Isla markaasi Bewa Shiya ayuu ku dhahaya, adiga horta Hujo ma ka warhaysa hadeertan meesha ay joogto? Waxa maqla ayuu ku dhahaya baqaar inuu hadeertan uu gubtay, waxaa laga yaabaa halkaas inay joogto ee waxaa loo baahan yahay inaa hubiso. Isla markaasi Shiya isagoo Hujo ayuu wacaya, laakiin lagama qabanayo. Laakiin baqaarkii gubana ayuu imaanaya, halkaasina wuxuu ku arkaya Hujo oo suuxsan. Baqaarkaasi waxaan ogaanaynaa inay ku jiraan alaabo dhismooyin maxalli ah, kuwaasoo tayadooda aanan wanaagsaneyn. Waxay noqotaa baqaarkaasi Shiya adeerkiis ayuu usoo diraya si uu baaritaan oo ugu soo sameeyo. Gudahana waxaa ku jira caddeyn muujinayaan dembiilaha dhabta ee la raadinayo inuu yahay Bewa, kaasoona Shiya aabihiisa ku eedeeyey inuu dembiile uu yahay. Ugu dambeyntiina maalinka xiga Shiya wuxuu dib ugu soo laabanaya guriga Bewa. Maalinkaasina Shiya isagu wuxuu rabay inuu soo bandhigo sir qarsooneed muddo 20 sano, wuxuuna ku dhahayaa garoonka markii la shaaciyey in la dhisayo ka hor inta la bilaabin hal sano ka hor, adiga iyo tiimkaada waxay ku guuldaraysateen ayuu ku dhahayaa ina garoonkaas idinka aa dhistaan, maadaama uu aabaheyga uu guulaystayna idinka cadaabad ayaa u qaadeen, taasina waxay sababtay idinka inaad ka iibisaan alaab aanan tayo lahayn, wax walbo dhibaato ka imaadan meesha asiga aad dusha ka saartaan. Ugu dambeyntiina wax walba waxay u dhaceen sidaa waxa uu qorshayseen, asagana sharaftiisa halkaas ayaa ku baabi'iseen ilaa ugu dambeyntii uu geeriyooday. Laakiin ugu dambeyntii wuxuu ku dhahayaa wiilkiisa ayaa muddo 20 sano kadib kugu cadeeyey adiga inaad dembiile aad tahay, waxaana lagu marsiin doonaa qaladka aa gashay xukunkiisa. Maalinkaasi Shiya hooyadiisa ayada waa ay iska ilmeysay, maxaa yeelay waxay ogaatay ninka ayada guursaday inuuba ka dambeeyey ninkeedii hore inuu geeriyoodo. Shiyana habeenka ayuu gurigiisa dib ugu soo laabanaya isagoo daalan. Maalinka xigan markii uu kambanigu u imaado, wuxuu ogaanayaa dhammaan macaamiishii hore aa ka tagtay, kuwaasoo ayaga ee lahaayeen, ugu dambeyntii inay dib ay ugu soo laabteen, weliba hadeertaan shirkadiisa ee macaamiil ay u yihiin. Intaas wixii ka dambeeyna qabriga aabihiis ayuu soo booqanaya, laakiin silan filaan qabriga hooyadiis ayaa imaanayso, wiilkeeda ayayna raaligelinaysaa. Waxay ku dhahaysaa, aniga keliya nolosheeda ayaa ka fikiri jiray, adigana waa ku ilaaway, waxaa rajaynaya wiilkaygiyo ina iska kay cafiso. Asagana hooyadiis waa uu iska cafinaya. Sidoo kale Hujo ayadu waxay soo kaxaynaysaa Shiya oo waxay u keenaysaa waalidkeeda. Ugu dambeyntiina Shiya isagu wuxuu cadaynayaa wixii dhacay asaga iyo aabihiisaba inaysan qalad ee ku lahayn, wax walbana khiyaano aabaheyga loo maleega ay ahaayeen ayuu ku dhahayaa. Marka waxaa rajaynayaa ina raalli ahaataan dhammaantiina. Ugu dambeyntiina Hujo aabeeda isagu waa uu iska cafinaya, halkaas ayayna Bilaabayaan inay game ay ku wada ciyaaraan. Dhinaca kale, Mr B ayaa arkaynaa, asagana ugu dambeyntii gurigii weynay asiga keligiisa ayaa ku soo haray. Hadeertana wuxuu go'aansaday inuu magaaladan oo dhan uu iskaga fogaado, weliba magaalo kale uu iska tago. Laakiin goor inta uusan bixin, Shiya ayuu la kulmayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Dhab ahaantii aniga dhibaatooyin fara badan ayaa adiga ku geystay, laakiin waxaa rajaynaya," ayuu ku dhahayaa, "inaa iska kay cafiso maadaama aa walaalkaada a ahay." Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Mr B asaga inuusan waxba uu ka ogeyn dhibaatooyinkii Shiya aabihiisa loo geystay. Waxay noqotaa ugu dambeyntii waa uu ka tagayaa halkaasi. Hadeertana Shiya iyo Hujo ayaga lamaano dhab ah ayay noqdeen, laakiin Shiya waddanka waa uu ka tagayaa, Maraykanka ayuuna howlo shaqo u aadayaa. Maalmaha yar uu maqnayna, dhab ahaantii Hujo ayada nolosha oo dhan ayaa la soo yaraatay, oo inta badan asaga ayay ka fikiri jirtay. Sidoo kale shaqadeeda xitaa maskax uma aysan haynin, inta badanna video call ayay ku wada hadli jireen. Waxay noqotaa Hujo ugu dambeyntii ayada riyadeeda ayaa u rumoobeyso, oo waxay noqonaysaa nashqadeeyo hormuud ah. Taasina waxay ahayd waxay ayada mar walba ay ku riyoon jirtay, weliba ay ku hamin jirtay. Isla maalinkaas ayuuna Shiya imaanaya si uu ayada uu farxadeeda oo la qaato. Seasonkiinan halkan ayuu inooga egyahay. Like, share, comment. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.